سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 59aad ee suuratu Yuunus ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo sheegay koonkan oo dhan inuu asagu tasarufkiisa iska leeyahay, wuxuu yaboohana wax dhab ay yihiin. Marka haddana wuxuu noo soo sheegay inuu qur'aanna siiyey, qur'aankaasoo caqli celin iyo daawo intaba ay ku sugan tahay, hanuun iyo raxmad ah dadka mu'miniinta ah. Marka Ilaahay wuxuu soo faray inuu qur'aankaas sidaas ah in lagu farxo inay habboon tahay, oo waa kii nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisaas ha ku farxeen, fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mimaa yajmacuun. Asagaa ka khayr badan waxa kaleeta ay aruurin hayaan, asagaa ka khayr badan, sidaasaa Ilaahay soo yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilaahay wuxuu noo soo sheegahayaa subxaanahu wa tacaala waxyaalkoo ka dhici jiray dadkii mushrikiinta ah ama dadkii gaalada ah ee ahlu kitaabka ah eena yahuudiya ah, khusuusan mushrikiinta. Waxyaalka risqiga Ilaahay uu ku arsuqay oo markaa asagoon Ilaahay ka xalili muxuuha ka xarimin ay ayagu kala qaybin hayaan oo waxna ay xarimahayaan waxna ay xalilahayaan, ayadoo xalilaadda Ilaahay uu iska leeyahay iyo wax xarimidda. Qul waxaa dhahdaa, ara'aytum ii sheega bal, maa kii anzalallaahu Ilaahay uu soo dejiyey lakum idinka idiin soo dejiyey min risqin risqi ah, fa jacaltum aad ka yeesheen minhu asaga xaggiisa xaraaman xaraam, midaad iska xarimteen oo xaaraam aad ka dhigteen, iyo xalaalan xalaal. Bal taa ii sheega xaggay idinka timid? Qul allaahu alla mayaa adina idmay lakum idinka idiin idmay, am amase calallaahi Ilaahay korkiisaad taftaruuna ku been abuuranaysaan. Bal waxaad ii warantaa ku dheh baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, kaa Ilaahay uu idiin soo dejiyey ee risqiga ah, wax alla waxay ku intifaacayaan oo muxuu ah xoolihii leh, beerihii leh, waxaasoo dhan baa risqigaa Ilaahay uu soo dejiyey lagu joodaa. Haddaba anzalada inaad ka dhigto bimacnaa khalaqa, yacni macnaa maa anzala, maa khalaqa Allahu Ilaahay wuxuu abuuray lakum idin abuuro min risqin ah, ama anzalada macnaheedaba u daa Ilaahay wuu soo dejiyey oo risqi ah, waxa Ilaahay idiin soo dejiyey oo risqi ah. Haddaba beerihii iyo xoolihii iyo wax alla wixii intifaacsanhaya oo dhan waxaa laga dhigayaa wax Ilaahay uu soo dejiyey. Maxaa yeelay waxaasoo dhan waxay ku nool yihiin risqiga looga helahayo waxaa weeyaan roobka Ilaahay uu soo dejiyey. Markaas sababtoodii haddii ay ahayd mid Ilaahay uu soo dejiyey, ayagiina markaasaa layska odhan karaa Ilaahay uu soo dejiyey. Markaasaad ka dhigteen qaarkii intaad kala qaybiseen yaad tidhaahdeen qaarkan xaaraan weeye, qaarkaanna xalaal weeye. Kala qaybintaa waxaa loo waadaa caadaadkii xumaaya carabtu ay lahaayeen oo xoolaha qaarkood ay ku magacaabi jireen baxiira, qaarna muxuu aha ay ku magacaabi jireen xaam, qaarna wasiila, oo waxyaalkaasna ay iska xarrimi jireen. Kaasaa loo wadaayo meelo kale lagu faahfaahiyey. Waxaad tidhaahdaa baa la yidhi, ma Ilaahay baa taa idiin idmay? Ilaahay idankiisa waxaa lagu aqoonsadaa rasuul inuu soo diro, kutub inuu soo dejiyo, ilaa Ilaahay mubaashara ahaan ula u hadli maaye. Taasna ma ay jirto oo rasuul Ilaahay sidaa ku soo diray, kitaab Ilaahay sidaa ku soo dejiyey ma ay jirto. Marka taalla ma ay jirtaa laleeyahay Ilaahay idinma idmin. Am amase calallaahi Ilaahay korkiisa miyaa taftaruuna ku been abuuranaysaan? Taasaa jirtaa laleeyahay middaa dambe ee been abuuradka ah. Taas weeye waxaad muxuu aha sidaa u samaynaysaan, ilaa Ilaahay idinma idmin. Marka waxaad sidaa u xarimaysaan waxyaalkaa Ilaahay idinka xarimin waxa weeyaan been abuurad Ilaahay aad ku been abuuranaysaan. Markaad xoolihii iyo risqiga Ilaahay idin siiyey intaad kala qaybisaan, qaar xaaraam aad ka dhigaysaan, qaarna xalaal, markaana Ilaahay aad u nisbaynaysaan, waa been abuurad Ilaahay aad ku been abuuranaysaan.
Sidaas haddaad Ilaahay ugu been abuurateen, wamaa dannu aladiina kuwii malahoodu markaa muxuu yahay yaftaruuna abuuranhaya calallaahi Ilaahay korkiisa alkadiba beenta ku abuuranhaya yowma alqiyaamati, qiyaamo yoonkeeda maxay u malaynhayaan Rabbi inuu ku falahayo? Ma in la iska daynhayay malaynhayaan? Ma inaan ciqaab la dhadhansiinaynin bay malaynhayaan? Ma in waxaa ayagaa laga abaalmarinaynin bay malaynhayaan? Ilaahay baa wax xarimidda iska lahaa iyo wax xaliilidda. Risqiga Ilaahay ayaga darkood uu soo dejiyey oo ku arsuqay, mar hadday kala qaybiyeen oo qaarna ay xaaraam ka dhigeen, qaarna ay xalaal ka dhigeen, oo xukunkaa ayagu isa siiyeen, Ilaahayna u nisbeeyeen oo sidaa Ilaahay ugu been abuuranhayaan, maxay marka Ilaahay u malaynhayaan maalinta qiyaama markii la tago? Macnaha waxaa weeyaan hadadaad iyo cabsiis weeyaan. Waxaa loo wadaa Ilaahay ciqaab weyn waa inay ka fishaan baa laleeyahy, wax kale ka filan karaan ma ay jirto. In Allaaha Ilaahay laduu fadlin, fadli allih u saaxiiba weeye calannaasi dadka korkooda, walaakina akharahum dadka badankoodu laa yashkuruuna shukrin maayaan. Ilaahay fadli weyn buu dadka ku leeyahay. Abuuridda uu abuuray fadli weyn weeye. Caqliga uu siiyey oo xumaanta iyo muxuu ahaa wanaagga ay ku kala soocayaan fadli Ilaahay siiyey weeye. Rususha markuu u soo diray oo kutubta u soo dhiibay ay markaa dariiqii usii caddaynhayaan fadli Ilaahay weeye. Laakiin dadka badankoodu ku shukrin mahayaan oo fadliga Ilaahay uu siiyey ugu isticmaali mahayaan sidii u habboonayd, caqligooda sidii ugu habboonayd ugu isticmaali mahayaan, abuuridda Ilaahay u abuuray asaga muxuu aha ugu shukrin mahayaan, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey ee rususha Ilaahay u soo diray dariiqeedii raaci mahayaan. Markaa shukri lagama helhayaa laleeyahay dadka badankoodu. Mid kale way suurowdaayo, mar haddii muxuu ahaa ay sidaas samaynhayaan waxay mudan yihiin ciqaabba in lagu soo dedejiyo adduunyada, laakiin Ilaahay waa ka dibdhigahayaayo dibdhigiddaa Ilaahay uu ka dibdhigahayo oo abaalmariskoodii aakhara loo dibdhigay oo xumaanta ayagoo haatan ku dhex jira aan ciqaab lagu soo dedejinaynin, raxmadda Ilaahay bay ka mid tahayoo ayagu isaga tafadulahayo kaasay ka mid tahay. Agsarkooduse ku shukrin mahayaan oo intay Ilaahay sidaa u aqoonsadaan toobad keeni mahayaan. Wamaa takuunu ma ahaatid fii sha'nin xaal fiigiisa, wamaa tadluu ma akhrisid minhu min asha'ni sha'niga xaggiisa min qur'aanin qur'aan, walaa tacmaluuna ma camal fashaan min camalin camal, ilaa haddii aad ahaataan sha'ni amase muxuu ahaa qur'aan aad akhrisaan ama camal aad camal fashaan, kunnaa waxaan ahaanay calaykum korkiina shuhuudan kuwii markhaati ah oo idin daalacanhaya. Id waqti baannu idin daalacanaynaa tufiiduuna aad gelaysaan fiihi fi sha'ni sha'nigaa fiigiisa. Wamaa yaczubu ma seegana can rabbika Rabbiga xaggiisa min misqaali darratin darro miisaankeeda ma seegana, fil ardi arlaha fiigeeda kuma seegana, walaa fi samaa'i samada fiigeedana kuma seegana oo kagama maqna, walaa asqara wax yar min daalika ka yar, walaa akbara wax ka weynna ma ay jiraan ilaa fii kitaabin kitaab fiigiisa unbay ahaadeen mubiinin oo cad, wax walbana caddaynhaya. Halkaana waxaa Ilaahay nooga caddaynhayaa cilmigiisa waasacnimadiisa iyo kaamilnimadiisa iyo sidii waxba ayna uga qarsoonayna wax walba Ilaahay uula socdo, kaasaa halkaana naloogu caddaynhayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala asagoo nebigiisa la khidaabahaya iyo ummaddiisaba, wamaa takuunu fii sha'nin ma aad ahaatid sha'ni fiigiisa ma aad ahaatid, macnaha xaal oo xaalyaalkaaga ka mida ma ahaatid, sifo oo sifooyinkaaga ka mida ma ahaatid, camal oo camalyaalkaaga ka mida ma ahaatid, ilaa xaalad uun haddaad ku sugan tahay, si kastaba xaaladdaa ha ahaatee waxaan ahaanay kuwii ku daalacanhaya oo ku arkahaya. Ma aad akhrisid baa laleeyahay sha'nigaa xaggiisa min qur'aanin qur'aan ma akhrisid, minhudaa damiirkeeda adugu macnayoyin maxaa khilaafyaa ku jiree, waxaan isaga celinaynaa sha'niga, maxaa yeelay qur'aan akhrisku nebiga shu'uuntiisayuu ka mid ahaa, sha'nigiisana midka ugu weyn oo ugu badan buuba ahaaba. Haddaba waxaan leenahay markaa ku fasiraynaa wamaa tadluu ma akhrisid minhu min sha'ni sha'niga xaggiisa min qur'aanin qur'aan ma akhrisid oo xaal oo xaalyaalkaaga ka mid ah oo qur'aan aad akhrini ma ay jirto, ilaa haddii ay jirto kunnaa calaykum muxuuha shuhuudan kuwa idin daalacan baan ahaanay. Ma camal fashaan, camal uu ahaadaba ma camal fashaan, ilaa haddaadun camal uun samaynaysaan waxaan ahaanay kuwa idin daalacan haya oo idin arkahaya oo camalkaa ka warqaba. Nebigaa muxuu ahaa labada hore lagula khidaabay wamaa takuunu fi shaanin iyo wamaa tadluu minhu min qur'aanin. Haddana khidaabkii baa la camimay oo ummaddii oo dhan lagula khidaabay walaa tacmaluuna min camalin. Haddaba khidaabkaa hore nebiga lagula khidaabahayo ummadduna way soo gelaysaa, maxaa yeelay wixii nebiga lagula khidaabo wax asaga ku gooni yeelahaya haddii aan meeshii muxuuha laga garanin ummadduna way soo gelaysaa, maxaa yeelay ummadda qofka u madaxda ee hogaaminaya haddii lala hadlo hadalkaa ummaddiisiina way soo gelaysaa. Haddaan ay meeshaa ka muuqanaynin hadalkaa lala hadlay wax asaga ku gooni yeelahaya hadday meeshaa ka muuqanaynin.
Kolkaan la leeyahay nebiga wamaa takuunu fii sha'nin, ummaddiisiina way soo gelaysaa. Markaa macnuhu wuxuu ahaanhayaa xaal aad ku sugnaanaysaan ma uu jiro, qur'aan aad akhrisaan, camal aad samaynaysaan, wax kasta ood qabanaysaan, haddayse ay jiraan wax alla waxaad samaynaysaan iyo waxaad akhriyaysaan iyo waxaad camalfalaysaanba, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ahaanay kuwii markhaati idiin ah, macnaha kuwii idin daalacanhaya oo idin arkahaya kaasaanu ahaanay. Id waqti baanu idin daalacanaynaayo markhaati ka nahay, tufiiduuna fiihi, fiigiisa aad ku shubmaysaan, macnaha kolkaad shaqa camalka asaga gudagelaysaan, sha'nigaa markaad gudagelaysaan waa idin ognahay. Waxa baaciska ah oo inaad guda gashaan idinku sabab ah oo idinku xambaarahayaan ognahay, waxa qalbigiinna ku jiraanu ognahay, ulajoodada aad ka rabtaan baanu ognahay. Marka taa waxaa weeyaan qofkii caqli leh ikhlaas bay ku xambaaraysaa camalkuu qabanhayoo wanaagsan, waxa ku xambaarahaya niyo xun inayna ahayn, kaasaa la rabaa oo niyadiisa uu saafi yeelo, qalbigiisa uu saafi yeelo. Haddaba halkaa dadka wanwanaagsan oo Rabbigood ka cabsan hayana waxay u tahay farax iyo suruur bay u tahay. Dadka daacadnimada wax u qabanhaya ee khayraadka muxuuha khayraadka daacadnimada u samaynhaya farax iyo waxay u tahay wanaag. Dadka kaleeto ee munaafiqiinta ah, dadka kaleeto xunxunna, cabsiis iyo hadadaad bay u tahay. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba waa la socdaa, caadilna weeye, mid walba wuxuu mudan yahay yuu ku abaalmarinhayaa. Wamaa yaczubu ma cila la yidhi can rabbika, Rabbiga xaggiisa, min misqaali darratin, darro miisaankeeda kama cilo. Darratu shay, shayga darradiisa waxaa la yidhahdaa maa yusaawiihi fi thiqal, shayga waxaa la jimoobahaya xagga culayska. Darro waxa weeyaan wax yaraan lagu tilmaamo, wixii ugu yar, wax kasta wixii ugu yar kaasaa darro la yidhaahdaa. Oo waxaa weeyaan waxaan bani aadamku weli u aqoonsan miisaan uma laha bani aadamku darrada wax lagu miisaamo oo lagu qiyaaso miisaankeeda iyo culayskeeda, bani aadamku qiyaastaa ma uusan gaarin. Ilaahayse wax walba way u qiyaasan yihiin. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala darradaas wax qadarkeeda la eg oo Ilaahay seega ma uu jiro, Ilaahay ka fogaado cilmigiisa oosan Ilaahay ogeyn ma uu jiro, arlada dhexdeeda uga qarsoonaanhaya ama samada dhexdeeda muxuuha uga qarsoonaanhaya uga ciilahaya ma uu jiro. Waxaana lagu tusinayaa Ilaahay cilmigiisa subxaanahu wa tacaala ballaarnaantiisa iyo kaamilnimadiisa. Tii horeba sidaasay tusinaysay, tan baa markaa haddana lagu sii akidayaa. Waxaa leeyahay adinku waxaad samaynaysaan oo camalfalaysaan iska daaye, darre xataa Ilaahay ma seegayso. Samaawaadka meel kasta ha ka joogto, arlada meel kasta ha ka joogto, wax ka yar darradaasna ma ay jiraan iyo wax ka weyn haddiise ay jiraanba kitaabka Ilaahay bay ku qoran yihiin, kitaabkaasoo looxul maxfuudka ah ama cilmiga Ilaahay ah, kitaabkaasoo mubiinka ee cad ee wax walba lagu caddeeyey. Xataa waxaa la rabaa inay ku xambaarto dadka inay iska ilaaliyaan waxay samayn hayaan oo daacad ku ahaadaan. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 62aad ee suuratu Yuunus ka mid ah. Waxaana loo soo sheegay Ilaahay cilmigiisa siduu u ballaaran yahay, sida ayna waxba uga qarsoonayn samaawaadka iyo arlada iyo meel kastaba ha ahaatee wax Ilaahay ka qarsoon inayna jirin. Marka taa waxay ahayd hadadaad iyo cabsiis dadka xumaanta samaynhaya si ay u baraarugaan oo u caqli qaataan oo u arkaan wax kasta ay samaynhayaan Ilaahay inuu la socdo oo wax ka qarsoonayna jirin, Ilaahay inuu daalacan hayo meel kasta waxa ha ku samaynhayeen, si kasta ha isu qarin hayeen, Ilaahay waa og yahay. Meel kasta ay ku laabtaan Ilaahay wuu ka warqabayo, waa la socdaa, waxa uu samaynhayaanna waa u qoraya.
Kuwaa waxay u tahay cabsiis dadka wanaagsan ee khayraadka iyo daacada Ilaahay iyo waxa muxuu ahaa dadkiiyo mujtamacu danta oo wanaagsan. Kuwa sidaa samaynhayana waxay u ahayd farxin iyo bishaarayay u ahayd Ilaahay inuu la socdo oo wax ka dhumhaya ayna jirin, khayraadka ay ku shuqloon yihiin, khayraadka ay samaynhayaan Ilaahay inuu u qoraayo oo wax u yaalla ay yihiin. Halkan Ilaahay wuxuu nooga sheegahayaa subxaanahu wa tacaala in uu leeyahay dad awliye ah oo wan wanaagsan oo aan cabsi iyo murug midna la kulmi doonaynin, kuwaa iyo tilmaamahooda kaasaa Ilaahay nooga sheegahaya. Alaahoy, inna awliyaa'a Allaahi, Ilaahay awliyadiisa, laa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum may aha yaxzanuuna kuwa murugoonhayana may aha. Ilaahay wuxuuna leeyahay awliyada Ilaahay cabsi korkooda ma aha, mana murugoonhayaan. Awliya waxaa weeyaan weli haddii la yidhaha min alwilaaya ayaa laga qaatay, wilaayadaasoo bimacna alqurbi dhowaasho ah. Haddaba weligu bimacnaa waxaa weeyaan mid qariiba Ilaahay u dhow. Ilaahayna jasadka looguma dhowaado ee waxaa loogu dhowaadaa dhowaasho oo macnawi ah weeyaan, dhowaasho oo macnawi ah weeye. Qofku markuu Ilaahay u dhowaanhayo oo weli Ilaahay noqon hayo, waa in uu yahay qalbigiisu mid oo ku mashquul ah Ilaahay daacadiisa, Ilaahay weynankiisa iyo cadamadiisa, awooddiisa, cilmigiisa, ballaarnaantiisa. Qalbigiisu saa inuu ku mashquul yahay weeye. Waxa uu arko oo ishiisa ay ku dhacdo inuu u arko weeye Ilaahay inuu sancadiis uu yahay, qudrada Ilaahay inuu halkaa uga daliilsado weeye. Marka aayaadka Ilaahay iyo wuxuu ku dhawaaqahayana ammaanta Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay iyo wax khayraada inay yihiin, wuxuu dhegaysanhayana aayaadka Ilaahay iyo wax khayraada inay yihiin, wuxuu ku shuqloonahay oo markuu dhaqdhaqaaqahayo ku dhaqaaqahayo, markuu xasilan yahay oo ku fikirahayo wax khayr ina ay yihiin. Sidaa weeyaan qofku markuu dhowaashada Ilaahay uu helayo oo welinimada lagu magacaabayo. Dadka Ilaahay uu ku magacaabay owliyadiisa, Ilaahay wuxuuna leeyahay wax cabsi ah oo korkoodaa ma ay jirto. Cabsidu waxaa weeyaan zamanka mustaqbalka ah ee kaa dambeeya ee wax la naco in ay ku soo gaaraan kaa aad ka cabsanaysa weeye, ama wax aad jeceshahay oo zamanka mustaqbalka aad heli lahayd in aad weydid aad ka cabsanaysid. Murugtuna waxaa weeyaan zaman kaa tegey wax aad nacdo oo ku soo gaaray aad la murugoonayso, ama wax aad jeclayd ood weyday aad la murugoonayso. Labadaa midna korkooda ma ahaanin baa la leeyahay oo zamanka mustaqbalka ah ee aakharada ee janno markii muxuu ahaa aakhara la tago oo meesha markaa qiyaamada la joogo naar iyo janno labadaa mooye makaanka saddexaad uusan jirin, murug iyo muxuu aha cabsi midna arki mahayaan, ma cabsan hayaan ciqaabka iyo carada iyo muxuu ahaa naarta waxa oo ay dadka ehlu naarka kala kulmayaan ka cabsan mahayaan. Maxaa yeelay ayagu jannadii aadayaan, rida Ilaahay bay la kulmahayaan, taasaynan la cabsanaynin baa la leeyahay. Maalinta argagaxa weyn uu jiro, argagaxa ayagu way ka nabadgelayaanoo waxay arkayaan dalaa'ilkay ku nabadgelahayeen, mana murugoonhayaan oo adduunyadii ay soo mareen wixii ay muxuu ahaa ay odhan mahayaan maxaa waxaa u soo qaban weyday, wax ooy la murugoonhayaan ma uu jiro. Ama farid markaaba la faray in muxuu ahaa ee cadaabka xaggiisa ay ahaadaan la murugoon mahayaan, la fariba maayo. Awliyada sidaas ah oo Ilaahay uu leeyahay awliyada Ilaahay cabsi korkooda ma aha, mana murugoon hayaan, Ilaahay asagaa noo tilmaamahaya. Aladiina hum kuwa aladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyeen oo wa kaanuu ahaadeen yattaquuna kuwa cabsanhaya. Awliyadaa waxaa weeyaa Ilaahay leeyahay kuwa Ilaahay rumeeyeen, Rabbi midnimadiisa aqoonsadeen oo rumeeyeen, weynankiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa aqoonsadeen, inuu asagu khaaliqoo abuuray uu yahay aqoonsadeen, sayidkoodii inuu yahay ayaguna addoomihiisii ay yihiin aqoonsadeen, muncimka u nicmaynhaya oo wax kasta ay ku nool yihiin raaxada iyo nicmada ay ku gegadoomahayaan Allaha siiyey inuu yahay u aqoonsadeen. Oo markaa sidaas markay u rumeeyeen oo Ilaahay sidaa u aqoonsadeen, ku dhaqaaqeen wax alla wixii Ilaahay uu farayo, ka istaageen wax alle wixii Ilaahay uu ka reebahayo, oo markaa ahaadeen kuwa muttaqiina. Wa kaanuu ahaadeen yattaquuna kuwa cabsanhaya, Ilaahay ka cabsanhaya. Wuxuu faray inay khilaafaan way ka cabsanhayaan, wuxuu faray bay markaa u degdegahayaan, meeshuu ka reebayna way ka harayaan, oo waxay ka cabsanhayaan meesha Ilaahay inuu ku arkaa oo ku ogaadaa. Meel Ilaahay faray laga waayi maayo, meel Ilaahay uu ka reebayna lagu arki maayo.
Kuwa sidaasoo labadaa tilmaamood oo waaweyn leh, kuwaa weeyaa Ilaahay leeyahay owliyadu. Ilaahay sidaasuu noogu tilmaamahayaa, rasuulkuna wax badan buu tilmaamay dadka owliyada ah. Waxaa ka mid ah xadiiskii muxuu ah Ibnu Cabbaas uu wariyey. Wuxuu yidhi nin baa nebiga u yimid buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, man awliyaa'ullah? Ilaahay owliyadiisa yaa ah? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: aladiina idaa ru'uu dukira Allah. Waxaa weeye buu yidhi owliyada Ilaahay kuwii markii la arko Ilaahay la xusuusanhayo, bidhaantoodaabay Ilaahay ku xusuusinaysa, khushuuca iyo daacada Ilaahay iyo cibaadada ay ku shuqloon yihiin, anwaarteeda iyo haybadeeda. Markaad bidhaantooda aragtaba Ilaahay baad xusuusanaysaa. Kuwa tilmaantaa lehee markaad bidhaantooda aad aragtid Ilaahay aad ku xusuusanaysid, kuwaasaa awliye Ilaahay ah. Xadiis kale nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwaa waxaa weeye qoom isjeclaadeen, Ilaahay darti isu jeclaadeen, waxay isku jeclaadeen ayna ahayn rixim iyo nasab uusan ahayn, maal dhex marayo isa siin hayaan uusan ahayn, waxay isu jeclaadeen waxaa weeyaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu dhaartay, fa wallaahi inna wujuuhahum la nuurun, wejigoodu waa nuur buu yidhi, oo nuur baa wejigooda ka baxahaya, waxayna ahaan hayaan mimbaryaalo oo nuur ah, kaasay ahaan hayaan. Ma ay cabsan hayaan maalinta dadkuu cabsanayo, mana murugoon hayaan wakhtigaa dadkuu murugoonhayo. Sidaasaa muxuu aha u tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana uu ku muxuu ahaa aayaddaanu markaa akhriyey: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Tilmaantaa qofkii laga helo iimaan iyo cabsi Ilaahay wuxuu soo gelahayaa owliyada Ilaahay. Owliyada Ilaahay uu noo tilmaamay shardi uma aha in muxuu ahaa dad badan ay la jiraan, dad badan inay muxuu ahaa ikraamhayaan, dad badan inay u shaqaynhayaan, shardi uma aha. Shardi uma aha in karaamo laga arko oo waxyaalaha muxuu aha dadku ay la yaabaan lagu arkana shardi uma aha. Shardiga ay leeyihiin owliyada Ilaahay kaa Ilaahay u sheegay weeye, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Markaa dabadeed karaamo ama halkaaka ka muuqato, dad muxuu ahaa har jeclaadeen oo ha raaceen ama yay raaceen oo yayna jeclaanin, tilmaanta Ilaahay u sheegay qofkii un laga helo unbaa weli Ilaahay ah. Labadaa tilmaamood oo ah iimaan buuxa iyo cabsi buuxda. Ilaahay markaa waxyaalka ay leeyihiin adduunkii aakharadaba wuu sheegahayaa. Lahum waxaa u sugnaaday albushraa, bishaaraa u sugnaatay, filxayaati nolosha fiigeeda, addunyaa oo dhow, xayaatadan adduunyadaa bishaaray ku leeyihiin, wa fil aakhirati aakharana bishaaray ku leeyihiin. Adduunka waxay ku leeyihiin baa Ilaahay leeyahay bishaaro, aakharana bishaaray ku leeyihiin. Adduunka bishaarada ay ku leeyihiin waxaa lagu fasiray ru'yo wanaagsan oo ayagu ay arkeen ama loo arkay, kaasaa lagu fasiray. Bishaaradaasay leeyihiinoo adduunka ru'yadaa wanaagsan ay arkahayaan kaasay bishaaray u tahay. Aakharana bishaaray leeyihiin, janno loogu bishaareeyo, ridaha Ilaahay loogu bishaareeyo. Qofku markuu ruuxdiisu saafi noqoto oo markuu soo jeedo waxa uu ku shuqloon yahay, waxa uu ku fikirahayo Ilaahay xusuustiisa ay tahay, khayr ay tahay, oo qalbigiisu sidaa saafi u yahay, markuu uu seexdo ruuxdiisu waxay arkayso ku ruyoonayso wax xaq ah oo dhab ah oo run ah, kaasay noqonaysaa. Amaa dadka ru'yadoodu ay noqonaysaa dhadhabka oyna ahaanaynin mid run ah ama midda isku jirjirta ah, waxaa weeyaan dadka marka ay soo joodaan ruuxdoodu iyo maskaxdoodu iyo waxay ku fikirahayaan ay wax kala qaybsan ay yihiin oo Ilaahay itisaalka iyo xiriirka ula leeyihiin uusan hagaagsanayn, kuwaa weeyaan waxay leeyihiin baa Ilaahay leeyahay bishaaradaas adduunka dhexdiisa loogu bishaareeyo, taas oo muxuu aha macnooyinka lagu fasiray ay ka mid tahay ru'yadaa wanaagsan ee ayagu ay arkaan ama loo arko. Aakharana bishaaradaasay leeyihiinoo jannada loogu bishaaraynhayo. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay laa tabdiila likalimaatiillaah, Ilaahay kelimaadkiisa bedelid la bedelaa ma sugnaanin. Sidaasaa xaalku uu yahay, sidaa Ilaahay u sheegay weeye, wax ka bedelahayaa ma ay jiraan, wax beeninhayaa ma ay jiraan. Sida Ilaahay u sheegay bay u dhachayaan, beenoobi mahayaan, baabi'i maayaan, la bedeli maaya. Ilaahay leeyahay laa tabdiila likalimaatiillaah, Ilaahay kelimaadkiisa la bedeli maayo. Daalika kaa oo loogu bishaareeyey adduunka iyo aakharadaba huwa alfawzu Liibaan weeye, alcadiim oo weyn. Bishaaradaa loogu bishaareeyey wax weyn weeya Ilaahay leeyahay, waa liibaanta weynkaa weeyaan. Walaa yaxsunka yay ku murjinin qowluhum, qowlkoodu yuusan ku murjinin. Ina alcizata cizada lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay,
Jamiican xaal cizada ay idishahay. Huwa Ilaahay assamiicu allihii maqal badan weeye oo maqlahaya, alcaliimu allihii og weeye. Nebigaa mar kale waxaa lagu leeyahay yuuna ku murjinin qowlkoodu ay ku hadlahayaan, Rabbi kufridda ay ku kufrinhayaan, Rabbi beeninta ay ku hadlahayaan, wax oo Rabbi beenin ay ku sugan tahay ay ku hadlahayaan, Rabbi caasiyidda ay ku hadlahayaan, qowlkooda sidaa ah oo xaqa ay kaaga hor imaanhayaan ama adiga nafsadaadaba ay kugu tilmaamahayaan, oo markaad xaqi ula timid adigoo ah rasuul Ilaahay uu soo diray ee hadba wax kugu sheegahayaan, mar ay ku leeyihiin saaxir weeye, mar ay ku leeyihiin waa waalan yahay, qowlyaalka sidaa ay ku leeyihiin waxba ha la murugoonin baa nebiga lagu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay ciziga, sharafka, karaamada dhammaanteed waxaa iska leh Ilaahay baa iska leh. Qofkuu siiyo kaa unbaa libta helaya, sida Ilaahay u yidhi: walilaahi alciza walirasuulih walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay waa og yahay waxay ku hadlahayaan iyo waxay muxuu ahaa samaynayaan, waa og yahayoo waa la socdaa, waa maqlahayaa hadalkooda, niyadooda iyo waxay samaynhayaanna waa og yahay. Sidaa daraaddeed waxba ha la murugoonin, tan Ilaahay unbaa soconaysaa leey, cizi asagaa iska leh, kuu siiyo unbaana helaye. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. Darsigeennan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 66aad ee Suuratu Yuunus ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo sheegay awliye inuu leeyahay, awliyadaas oo cabsi iyo murug midna aan arkaynin, kuwaasoo laba tilmaamood loo soo sheegay. Labadaa tilmaamood oo ahaa iimaan iyo Rabbi ka cabsi. Adduunkana bishaare inay ku leeyihiin, aakharana bishaare ay ku leeyihiin baa naloo soo sheegay. Waxaa marka haddana naloo soo sheegay in aan taasu ay tahay mid dhab ah oo aan la bedelaynin, Ilaahay kelimaadkiisa bedelaad inay lahayn, ayna xaqiiqoobahayaan oo sida Ilaahay u warramay arrintu ay u dhacayso, taasuna ay tahay liibaan weyn. Markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la soo yidhi qowlkooda ay kugula hadlahayaan oo xaqa ay kaga soo horjoodaan oo kufrinimada ay ku hadlahayaan, baadilka ay kaala hor imaan hayaan, waxbayuu ku murjinin. Ciziga iyo karaamada iyo sharafta iyo quwada iyo awooddaba Ilaahay baa iska lehe. Mar haddii Ilaahay uu leeyahayna, qofkii Ilaahay uu siiyo kaa unbaa helaye eh. Marka waxba ha ka cabsanin baa leeyahay. Ilaahay baa quwada iyo awoodda iyo cizigaba leh, Ilaahayna adigu ku ayidayaaye, waana maqlahayaa waxay samaynayaan iyo waxay muxuua ku hadlahayaan, wax intaba Ilaahay waa maqlahayaa waana ogyahay. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheegayaa inuu asagu koonkaasoo dhan uu iska leeyahay. Alaahoy inna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, man baa u sugnaaday, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ahaaday, wa man baa Ilaahay u sugnaadoos iska leeyahay, fil ardi, arlada dhexdeeda ahaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa leh samaawaadka waxa ku jira, waxa caqliga leh ee samaawaadka ku jira, malaa'igtiisa iyo jindiga Ilaahay oo Ilaahay mooye wax kale ogaan kara ayna jirin. Arlada waxa jooga ee caqliga leh Ilaahay baa iska leh, inta caqliga leh ee garashada leh Ilaahay baa leh, inta kaleetana asagaa leh. Haddaba inta caqliga leh iimantaasu ku dhacaysaa, inta kalena markaa baaba owle weeye, Ilaahay inuu iska leeyahay way iska soo gelahayaan. Ayaga sharifid la sharifahayaa gooni ahaan loogu magacaabahayaa. Gadaalna maada oo muxuu ahaa iyadana maalaayo caqilka ku dhacaysa yaaba laga cabiri doonaa.
Ilaahay baa iskale samaawaadkaa waxa ku jira iyo arladaa waxa ku jira. Mar haddii Ilaahay uu iska leeyahay, waxaa wax la wadaagsanhaya ma uu jiro. Mid keligiis waa keligiis oo alle keliya weeye, wax ilaahnimo la wadaagsan ma jiro. Awood asagaa iska leh, wuxuu siiyo yaana leh. Wamaa yattabicu raaci maayaan aladiina kuwii yadcuuna caabudaya min duunillaahi ilaahay sokodiisa shurakaa'a shuraka caabudayaan, shurakaa'a shuraka raaci maayaan, xaqiiqa ahaan shurakow ah. In yattabicuuna maa yattabicuuna raaci maayaan ila danna mala mooye. Wa in hum maahum may aha ilaa yakhrusuuna kuwa been sheegaya oo wax iska qadarahaya, taqdiir been ah mooye wax kala may aha. Mar haddii Ilaahay koonkaasoo dhan uu iska leeyahay, kuwaan Ilaahay ugu shariig yeelahaya oo Ilaahay kayrkiisa caabudayaan kuwaa ma raacayaan baa laleeyahay. Wax shariig Ilaahay u ah oo xaqiiq ahaan shariig ugu ah kaama ay raacayaan. Waxaan Ilaahay ugu shariig yeelahayaan waa shay oo ayagu ay iska maleeyeen oo markaa ay isaga magacaabeen shariig, ee xaqiiq ahaan Ilaahay shariig ma uu laha, keligiis weeye. Keligiis baa koonkaa oo dhan maamulahaya, keligiis baa cibaado mudan. Markii wax kala caabudayaana Ilaahay ay la wadaajinayaan, danni ayagu ay shay isaga maleeyeen weeye, magac ay shariig isaga magacaabeen weeye shayga. Haddaba waxaa leeyahay in yattabicuuna ila danna, mala mooye wax kala raaci maayaan. Cibaadadoodii iyo caqiidadoodii iyo wixii muxuuha loo baahnaa yaqiin in lagu dhiso oo dhan malabay ku dhisayaan oo faasid ah oo wax ka jira aan la arag. Marka waxaa la leeyahay kaasuna ma uu aha, ayagu may aha ilaa yakhrusuuna kuwa been sheegaya mooye. Malaha way ku been sheegayaan, waa qadaridaad been ah oo taqdiir been hay iska samaynhayaan. Huwa Ilaahay alladii weeye jacala yeelay lakum adinka alleyla hameenka idin yeelay litaskunuu inaad xasishaan fiihi fileyli leylka dhexdiisa a xasishaan, wannahaara maalintana Allaha idin yeelay weeye mubsiran xaaluu yahay mid arkahaya oo iftiimahayo oo dhexdiisa wax lagu arkahayo. Inna fii daalika kaafigiisa waxaa ahaaday la aayaatin aayaad liqowmin bay u ahaadeen yasmacuuna maqlaya. Ilaahay waa Allaha idin yeelay hameenka idin yeelay oo markaa aad xasilaysaan daalkii iyo tacab shaqadii, daal tacabkeedii iyo dhibaatadeedii maantoo dhan muxuu ahaa rafaadkii shaqada aad ku rafaadayseen aad ka xasilaysaan oo aad raaxaysanaysaan. Taas Ilaahay baa sidaa idin yeelay. Hameenku xigmooyin badan buu leeyahay, xigmooyinkiisayay ka mid tahay qofku maalintii oo dhan marka uu shaqaysanhayo waqti uu xoogaa xasilo oo daalkii uu muxuuha ka raaxaysto oo qayladii badnayd iyo wixii dhagihiisa uga dhacayay waxaasoo dhan xoogaa uu ka nasto. Ilaahay baa sidaa ugu talagalay oo u sameeyey si markaa haddana maalinta dambe shaqadiisa u bilaabo asagoo nishaad iyo faraxba uu ku sugan yahay. Maalintana Ilaahay baa sidaa idinka dhigay ayadoo muxuu ahaa mubsiro ah oo wax tusinaysa, macnaha mubsir oo arkahayaa laleeyahay. Maalintiibaa aragga la cuskiyey, wanahaara mubsiran xaal uu arkahaya nafsadiisu. Haddaba maalintii maxaa loo leeyahay iyadaa wax arkaysa? Macnaha waxaa loo wadaa dhexdeedaa wax lagu arkahayaa, iftiin bay leedahay, marka iftiinkaa dhexdeeda ah kaasaa wax lagu arkahayaa. Ilaahay baa sidaa idinka dhigay hameenkiia maalinta isu kiin bedelahaya, masaalixdiinnu ay ku tacalluqdo, raaxadiinnu ay ku tacalluqdo, midna aad muxuuha shaqadiinna u faafaysaan, midna aad xoogaa raaxaysanaysaan, aad iska seexanaysaan. Ilaahay baa sidaa idiin sameeyey. Taa waxaa weeyaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala oo ku sugan aayaad baa ku sugan Ilaahay qudradiisa tusinaysa, midnimadiisa tusinaysa, khaaliqnimadiisa iyo asagu inuu Ilaah yahay tusinaysa, wax wax la wadaagsada ayna jirin. Aayaad sidaas ahaa ku jira arrintaa ayada ah. Qoom bayse aayaadkaas ugu jiraan oo ku caqli qaadanhaya, yasmacuuna maqlaya. Macnaa maqlahayada waxaa loo wadaa wixii ay maqlaan oo dhegta uga dhaca, caqliga ku celcelinhaya oo kala garanhaya, markaa wax walba sida ay yihiin ku kala soocahaya caqligooda. Markay wixii dhegtay kaga maqlaan xaqiya baadilka ku kala soocahaya, waxyaalkaa markaa ugu hanuunahaya, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ugu hanuunayaan. Maqalka mar haddaan wixii dhegtu ay maqasho caqligu uusan ku fikiraynin, ousan tadabburaynin, oo caqliga aan lagu celcelinaynin, oo aan lagu garanaynin wixii xun iyo wixii kale aan lagu kala soocaynin, wixii aayad weyn iyo qudrad weyn iyo macaani waaweyn tusinaya iyo wixii kale aan lagu kala soocaynin, maqalkaasu wuxuu la mid noqonhayaa midaan maqal ahayn. Maqalku wuxuu maqal ku yahay markii caqligu uu ku fikirahayo wixii dhegtu ay maqashay. Haddii kale maqalkiisaasu wuxuu la mid noqonhayaa xoolaha aan caqliga lahayn maqalkooda oo kale.
Xooluhu sida dadka uu u maqlo yay wax u maqlaan, laakiin waxay maqleen kuma ay fikiraan oo caqliga kumay celceliyaan, ma ay gartaan markaa maqalka macaanida uu tusinhayo, haddii ay yihiin kuwo nafci leh iyo haddii kaleeto kuwo waaweyn iyo kuwo kale, kaama ay kala gartaan. Laakiin bani aadamku wuxuu kaga duwan yahay waxaa dhegta uu ka maqlay kaasaa caqligiisu celceliyaa oo gartaa wanaaggiisa iyo xumaantiisa kala gartaa. Sidaasaa Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala qoonka wax maqlahaya kuwaasay aayaad u tahay, macnaha maqalkooda ku intifaacahaya oo waxay dhegtu maqashay ku fikirahaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada allaahu, ilaahay wuxuu samaystay waladan, walad buu samaystay bay yidhahdeen. Subxaanahu, ilaahay waa kii nasahan, nasahnaantiisa iyo hufnaantiisa uu ka nasahan yahay walad inuu samaystaa. Huwa ilaahay alqaniyu weeye kii tanaad ah oo deeqtoon. Lahu maa fi samaawaati, samaawaadka fiigooda wixii ahaadaa u sugnaaday, iyo wamaa fil ardi, arlaha fiigeeda wixii ahaadaa u sugnaaday. In cindakum agtiinna ma ahaanin min suldaanin xujo bihaadaa kaa u xujo ah. Ataquuluuna markaa ma waxaad odhanaysaan calallaahi ilaahay korkiisa maa laa taclamuuna waxaydan ogeyn miyaad odhanaysaan? Halkaana waxaana loogu sheegayaa waxyaalo xun oo muxuu ah caqiidadoodii xumayd oo faasidka ay tusinaysa kuwii mushrikiinta ah iyo gaalada ahaa oo markaa ilaahay u nisbayn jireen wax aan laayiq u ahayn oon u habboonayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada allaahu waladan, ilaahay walad buu samaystay bay yidhaahdeen. Waa kuwii odhan jiray malaa'igtu waxa weeyaan ilaahay gabdhihii weeye, sidaasoo kaleetay mushrikiinta qaarkood odhan jireen, ama masiixiyiinta odhan hayaanba Ciisa ibnullaahi weeye odhan hayaan, ama yahuuddii yidhaahdeen Cusayr ibnullaahi weeye yidhaahdeen. Intaasoo dhan ilaahay waxay u nisbeeyeen waxaan u habboonayn oon laayiq u ahayn, kaasay u nisbeeyeen markay walad u sheegeen. Subxaanah, ilaahay kii nasahnaantiisa waa ka hufan yahay, waa ka dahiran yahay walad in loo nisbeeyaa oo walad uu samaystaayo walad yeeshaa waa ka hufan yahay. Maxaa yeelay uma baahna walad, waxaa u baahan ee qofkii mataqaanaa asagu dhammaan haya oo aan sii jiraynin, wuxuu ugu baahan yahay jirkiisaasi uu usii noolaado inuu isdhalaa oo wax kasii joogaan. Si kaleeto muxuu ahaa waladku waxaa muxuu ahaa walad u baahan inuu samaysto qof kaalmo ugu baahan, qof wehelsi ugu baahan, qof muxuu ahaa nafci inuu u keeno ka sugaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uu ahaa mid oo muxtaaj ah oo welad u baahan ma uu aha. Huwa alghaniyu, qani weeye, allihii hodan ah weeye, dhan walba hodan ka ah oo wax alla wuxuu welad uga baahan yahay aan jirin. Qadiim oo weligii jiray weeye, baaqi oo weligii joogahaya weeye, mid wax walba asagu iskale weeye. Lahu maa fi samaawaati, samaawaadka fiigooda wixii ahaa u sugnaaday oo asagaa iska leh. Samaawaadka wixii ku jira abuuridooda, tasarufkooda, mulkintooda asagaa iska leh. Wamaa fil ardi, arlada fiigeeda wax alla wixii arlada ahaadayna asagaa iska leh, abuuridoodii asagaa iska leh, mulkintooda asagaa iska leh, tasarufkooda asagaa iska leh. Mar haddii ilaahay koonkaasoo dhan asagu abuuray, koonkaasoo dhan asagu leeyahay, uma u baahnaba welad inuu samaysto. Wax baahan yaa welad muxuu ahaa iyo laayiq u yahay? Ilaahay welad laayiq uma aha, maxaa yeelay hodan buuba ka yahay weladba. Weladka ay u nisbaynhayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddana waxaa la tusinhayaa wax alla wax daliil ah ooy u haystaan inayna jirin xaq caqliga iyo xaq naqliga intaba. In cindakum agtiinna ma aha min suldaanin xujo agtiinna ma aha bihaadaa warkaa u xujo ah, warkaad odhanaysaan oo aad leedihiin ilaahay baa welad leh, taas xujo uma haysataan baa laleeyahay. Caqligu idin ayidi maayo, wax oo muxuu ahaa kaleetay aad raacaysaan oo muxuu ahaa aad daliilsan karaysaan ma ay jirtaa laleeyahay. Mar haddaydan xujo markaydan u haysan, ataquuluuna ma waxaad odhanaysaan calallaahi ilaahay korkiisa maa laa taclamuuna waxaydan ogeyn, waxaydan ogeyn oo cilmi idan u lahayn, aqoon idan u lahayn, taa mayaad markaa ilaahay isaga nisbaynaysaan rabbigii sayidkiina ahaa oo idin abuuray koonkan oo dhan asagu iska lahaa, awooddiisu ay weyn tahay, miyaad waxaydan ogeyn u nisbaynaysaan oo laa'iq aan u ahayn oon u habboonayn, kaa miyaad ilaahay u nisbaynaysaan ood leedihiin welad buu leeyahay? Middaa markaa maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa been abuurad ilaahay aad ku been abuuranaysaan yay noqonaysaa. Kuwaa markaa ilaahay ku been abuuranhayaa maxay xaalkoodu noqon hayaa? Qul waxaad tidhaahdaa ina aladiina kuwii yaftaruuna abuuranhayaan calallaahi ilaahay korkiisa alkadiba beenta ku abuuranhayaan laa yuflixuuna liibaani mahayaan, liibaan arki mahayaan, waxay rabeen ku liibaani mahayaan oo gaari mahayaan, waxayna rabinna iska dhicin kari mahayaan. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون. فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 70aad ee suuratu Yuunus ka mid ah. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay aayaddii noogu dambeysay kuwa been abuuranhaya oo Ilaahay ku been abuuranhaya in aynan liibaanaynin, inayna gaaraynin waxa ay rabaan, waxa ay nachayaanna ayna iska reebi karaynin, oo ciqaab iyo cadaab uu qabsan doono. Sidaas yaa naloo soo sheegay. Haddaba kuwaa Ilaahay ku been abuuranhaya oo waxaan Ilaahay laayiqa u ahayn u nisbaynhaya, adduunyadan waxaad arkaysaa inay iska gegadoomahayaan, inay muxuu ah waxyaala ay rabaan ay helayaan, waxyaala ay nacahayaan ayna soo gaaraynin, kaasood arkaysaa. Haddaba taa liibaanta Ilaahay uu sheegayo oo ayna liibaanaynin taa ma aha. Taas waxaa la leeyahay mataacun, huwa kaasu mataacun mataac weeye, waxa weeyaan raaxaysi weeye fidunyaa adduunyada fiigeeda ah, wax yar oo ku raaxaysanhayaan oo aad u yaray xaqiir ah qiimo aan lahayn weeye adduunyada dhexdeeda. Waa wax dhammaanhaya, ciqaab iyo cadaab uu ka dambaynhayo. Wax oo muxuu ah raaxo oo cadaab iyo ciqaab uu ka dambeeyana laguma magacaabi karo liibaan, laguma magacaabi karo. Liibaanta Ilaahay muxuu aha ma aha taas. Dadka liibaanta loo sheego ma aha adduunyada xoogaaga gagadoonkeeda ah, raaxaysigoodaas ah ma aha liibaantu. Liibaantu waxa weeyaan midda daa'imka ah ee weliga joogtada ahaanaysa, wax la xiriira oo walwal iyo walbahaar iyo xanuun ana ayna jirin. Adduunyada waxyaalkeeda ee liibaanta dadka qaarka ay moodahayaan waxaa la xiriira walwal iyo walbahaar baa la xiriira, xanuun iyo naxdin baa la xiriira, mana baaqi ahaanayso oo waxa weeyaan mid durba dhammaanaysa. Marka sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay huwa ka ama daalika ka ama taqallubuhum gagadoonkooda fil xayaati xayaatada fiigeeda ay ku gagadoomayaan mataacun mataac weeye, ma aha taa liibaan yaan loo qaadanin. Mataacun mataac weeyaa laleeyahay, waa raaxaysi yar oo xaqiira weeye fidunya adduunyada dhexeeda loogu raaxaynhayo inta ay muxuuha ay joogaan. Humma ilaynaa xaggayagaa marjicuhum makaanu noqodkoodu uu ahaaday, annaga xaggayagay noo soo noqon hayaan, annagaa ka abaalmarinayna oo markaa soo bixinta qiyaamada kaasay noogu soo noqon hayaan. Markaasaan camalkii xumaa iyo been abuuradkoodii iyo wixii ayaga muxuu hay samaynhayeen kaasaan ka abaalmarinaynaa. Noqodkoodu annaga xaggayaga weeye. Humma markaa dabadeed nudiiquhum waa dhadhansiinaynaa alcadaaba cadaab baan dhadhansiinaynaa ashadiida ee adag, cadaab adayg badan baanu dhadhansiinaynaa. Bimaa kaanuu yakfuruun, bisababi maa sababtiisaan ku dhadhansiinaynaa kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna kuwa kufriya, macnaha bisababi kufrihim kufrigooda sababtiisii baan cadaabkaa ku dhadhansiinaynaa. Xoogaagan adduunyada iska gegadoomahayaan ee raaxaysiga adduunyada ay ku raaxaysanhayaan waa wax yar oo dhammaan haya adduunyada ku eg. Annaga xaggayagay noo soo noqon hayaan ee yowmulqiyaamaha soo bixinta iyo noolayntaas dambe annagaa ka abaalmarinayna, waxaan dhadhansiinaynaa cadaab adayg badanoo xanuunkiisa iyo ciqaabkiisu adag yahay, kaasaan dhadhansiinaynaa. Sababtaan ku dhadhansiinaynana waxay tahay ayaga kufrinimadoodii. Markaas halkan waxaa nalooga sheegahayaa ambiyadii qisaskooda qaarkood, kaasaa nalooga sheegahayaa. Wadlu akhri calayhim korkooda naba'a Nuuxin, Nuux wararkiisii ku akhri, Nuux khabarkiisii iyo wararkiisii wax ka mida bal ku akhri. Id waqti uu khabar ah ama id waqti ku akhri qaala uu yidhi liqowmihi qowmkiisii uu ku yidhi yaa qowmi qoomkayow In kaana haddii uu ahaaday kabura mid weynaaday oo cuslaaday idin dhibay calaykum korkiinna maqaamii aniga makaanu nagaashadayda, macnaha nafsii nafsadaydu hadday idinku cuslaatay, ama maqaamii nagaashadayda iyo wa tadkiirii waanintayda iyaakum adinkaa idin waaninhayo hadday idinku weynaato, idinku cuslaato, dhib idinku noqotay, biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisaan idinku waaninhayo, fa calallaahi ilaahay korkiisaan tawakaltu tala saartay ee fa ajmicuu kulmiya amrakum amarkiina kulmiya, wa shurakaa'akum wa maca shurakaa'akum shurakadiinna maceeda, ama wa shurakaa'akumna kulmiya, tuma laa yakun yuu ahaanin amrukum amarkiinu calaykum korkiina gummatan mid lagu asturay, macnaha mastuuran calaykum korkiina mid lagu asturay yuu ahaanina, iclaaniya amarkiina. Tuma qduu guda ilaya xaggayga u guda oo muxuu ahaa waxaad igaarsiin kartaan igaarsiiya, walaa tundiruuna hana ii kaadinina. Waxaad ku akhrisaabaa nabigeena lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam kuwaan oo ehlu Maka ah, kuwaan mushrikiinta ee kaasoo horjooda iyo kuwa kaleeto ee la midka ah oo muxuu ahaa xaqa aad ula timid ee aad waaninayso oo markaa madax adayga iyo cinaadka kaaga soo horjooda, waxaad dushooda ku akhrisaa Nebi Nuux wararkiisii. Bal Nebi Nuux iyo qoomkiisii wixii kala qabsaday, siduu u waaninhayey iyo sidii cinaadka iyo madax adayga ay muxuu ahay ugula hor yimaadeen, bal kuwa u akhri oo markaa haddana qoomka ayaga ahaa ee ayagu ay isu egyihiin oo isku dariiq ay hayaan ciribtoodii markaas waxay ay ahayd ha ogaadeene. Haddaba waxaa leeyahay qisaska ambiyada waxaa loogu dul akhrinaya ee loo sheegahayaa in ay ku caqli qaataan. Sidaa unbaa jiri jirtay oo rasuul la soo diro nebigeenu uma horreynin. Ilaahay rusul buu soo diri jiray. Rusushaa markii Ilaahay soo diro qoom baa ka hor imaan jiray. Qoomkaa cinaad iyo madax adayg iyo muxuu ahaa sidaa xaqa u diidan, ciribtoodu waxay ahaan jirtay xumaan. Rusushana Ilaahay wuxuu ka yeeli jiray kuwa libta hela. Haddaba dariiqii oo kaleeto un weeyaa laleeyahay oo xaqaa lagula soo diray iyo kuwan kaa soo horjooda dariiqii hore oo soo dhisnaan jiray weeye. Ayagu cirib xumo unbaa u dambayn doonta, adigiyo xaqa aad waddana lib baa u dambayn doona. Qisasku sidaasay faa'iidaynhayaan, waxaana loogu dul akhrinhayaa hadda inay caqli qaataan oo ay baraarugaan oo dadkii cirib xumadu ay qabsan jirtay raadkooda ay ka leexdaan. Bal waxaad ku akhrisaa baa la yidhi Nebi Nuux wararkiisii, akhbaartii muxuu ahaa Nebi Nuux u akhri. Waqtigii uu yidhi qoomkiisii, inta Ilaahay Nebi Nuux soo diray oo qoomkiisi u soo diray, uu ku yidhi qoomkayow, wax badan kolkuu wacahayey ee wax badan xaqa ugu yeerahayey oo muxuu cimrigiisana wuu dheeraa, ay markaa muxuu iska dhibtaysteenba, yuu wuxuu leeyahay qoomkayow, haddii uu ku weynaaday oo ku cuslaaday korkiinna aniga nagaashadayda, nagaashada aan idinku negi, aan idinku dhex nagahay oo aan idinla joogo, ama maqaamii makaanu nagaashadayda oo macnaha aniga nafsadayda ah, nafsadaydu hadday idinku cuslaatay ee dhex joogidda idin dhex joogo culays ay idinku noqotay ee idin xamili kari la'dihiin, waanintayda aan idin waaninhayo oo aan idin wacdinhayo, idin caqli celinhayo, aayaadka Ilaahay aan idinku waaninhayo oo aan idinku caqli celinhayo, adinka dantiina idin sheegahayo, taa hadday idin dhibtay oo idinku cuslaatay, anigu Rabbi baan tala saartay. Sidaasuu ku yidhi, fa calallaahi tawakaltu, Ilaahay baan tala saartay, ruux kaleeto aan tala saarsanhayon ku tiirsanhayo ma uu jiro. Rabbi baan ku tiirsaday, Rabbi baan ku kalsamaaday, Rabbigaa isoo diray oo anigu adeegiisa aan ahay, kaasaan ku kalsanahay. Ee fa ajmicuu amrakum, amarkiinna markaa jamciya, wax alla wixii adinku aad u qastaysaan oo aniga dhibkayga ah isu geeyo, isu keena, wa shurakaakum, shurakadiinnana jamciya, oo waxa Ilaahay kayrkiisa ah oo aad caabudaysaan oo ilaah aad ka dhiganaysaan oo aad daba joogtaan kaana kaalmaysta oo ayagana isu keenee jamciya, ama adinkii ayagoo wada jira isu taga, oo wixii dhib ah oo aniga ad gaarsiin lahaydeen, wixii mu'aamare ah oo anigaad ii samayn lahaydeen xumaan ood aniga ila rabteen isu geysta. Uma laa yakun amrukum calaykum qumma, markaa dabadeed waxa aad damacsanaydeen yayna idinku cabursanaanin, wax adinka muxuuha asturaysaan yay ahaanine caddeeya oo iclaaniya. Markaa dabadeed iila soo qasta aniga, summa qduu ilaya walaa tundiruuna, hana ii kaadininoo waxba ha ii sugina anigu. Macnaha waxa weeyaan anigu Ilaahay baa isoo diray, Ilaahay xaqii uu ila soo diray baan idinku yeerahayaa, waxaan idin wacahayana kaa weeye. Markaa dabadeed anigu Ilaahay unbaan ku tiirsanahay, adinka idinma aabayeelahayo, wax kasta adinku sameeya, waxaan anigu idin aabayeelahayo ma uu jiro. Mar haddaan xaqii hayo, mar haddaan xaqii uu yahay waxaan dadka ugu yeerahayo, anigu asaga unbaan ku taagnahaye adinku waxaad samayn lahaydeen sameeya, sidaasuu ku yidhi. Markaa dabadeed fa in tawallaytum, haddaad jeesataan ee xaqaa iyo waanadaa iyo sidaan idin caddaynhayaan aad ka jeesataan, Famaa sa'altukum idinma su'aalin anigu min ajrin ajir idinma su'aalin. Xaqaa aan idiin sheegahayo oo aan idinku waaninhayo oo aan idinku caqli celinhayo, haddii aad ka jeesataan ood rumayn weydaan oo xaggaa isaga dhaqaaqdaan, taa anigu cudur kuma lihi. Maxaa yeelay anigu mar xaqii waa idiin sheego, waa idiin caddeeyo, waa idin soo gaarsiiyey. Haddana idinma su'aalanin inaad abaal iga siisaan, ijaare inaad iga siisaan ee xaqaa idiin sheegahayo iyo dariiqaa idiin caddaynhayo ajir inaad iga siisaan idinma aanan su'aalanin, oo ajirkaas aad ku cudur daarataan intuu culays idinku noqdo ajirkaa bixintiisa ama dabcigiinnaba u cuslaado, markaas dabadeed aad ka jeesataan, taa ma dhicin buu leeyahay. Anigu ajir aan idin su'aalay ma uu jiro oo jeesiga aad jeesateen idinku sabab noqday. In ajriya maa ajriya, ajirkaygu ma aha, thawaabintaydu ma aha, ilaa calallaahi, Ilaahay korkiisa mooye. Ilaahay baa thawaabintayda leh, Rabbigaa isoo diray ee adeegiisa aan ahay ee aayaadkiisa aan akhrinhayo oo dadka dariiqiisa aan ugu yeerahayo, abaalmarinta liiga abaalmariyo iyo thawaabinta la ithawaabinhayaa asagaa iska leh. Amaa adinka waxba idinkama saarna oo markaa thawaab aan idinka doonahayo idinkuguma sabab noqonin inaad xaqa ka jeesataan. Wa umirtu, waxaana li amray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, muslimiinta in aan ka mid ahaadaana li amray. Anigana waxaa lii amray oo Ilaahay xaggiisa liiga amray inaan ahaado mid ka tirsan dadka muslimiinta ee hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansan, xaqa u hoggaansan, dariiqaa Ilaahay raalliga ka yahay ku hoggaansan, dadkaas inaan ka mid ahaado kaasaa lii amray. Dariiqii baanan ku hoggaansanahay. Mar haddaan dariiqii Ilaahay ku hoggaansanahay ee dadka muslimiintaan ka mid ahay, marka haddii ajri adinka waxba idinka dooni maayo oo waxaan ka tirsanahay dadka muslimiinta ah ee diinta sheegiddeeda iyo bariddeeda aan dadka ajir uga doonaynin ee ajirkoodu Ilaahay uu saaran yahay, kaayaan ka mid ahay ee iyaguna sidaa Ilaahay ugu hoggaansan. Sidaas buu ku yidhi markaa. Fakadabuuhu, waa ay beeniyeen. Markaa sidaa markuu ku waaniyey qoomkiisa oo ugu caqli celiyey, waa ay beeniyeen, umayna dhegdhegin xaqii, kama ayna qaadanin, kuma ayna caqli qaadanin caqli celintaa uu u caqli celinhayo, kumayna caqli qaadanin. Fanajaynaahu, waa aan korinay asaga iyo waman macahu maciise ahaaday, filfulki, doontii dhexdeedii baanu ku korinay. Oo macnaha korintaa la koriyey waxay dhacday doontii dhexdeedii. Wa jacalnaahum, waxaan ka yeelnay, khalaa'ifa, kuwa khalaa'if ah oo macnaha ka Khaliif noqday qoomkii hore. Wa agraqnaa, waan maashaynay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkanaga beeniyeen. Fandur fiiri bal kayfa say kaana ahaatay caaqibatu lmundariina, kuwii loo degay ciribtoodii siday ahaatay fiiri. Ciribtoodii xumaan iyo halaag bay ahaatay baa laleeyahay. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا حكيم يا عليم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل، كذلك نطبع على قلوب المعتدين. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون. قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Darsiganan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 74aad ee suuratu Yuunus ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu noo soo sheegay Nebi Nuux iyo qoomkiisii wixii xaalkoodu u ahaa, in ay ayagu xaqii ka hor yimaadeen, in ay xaqii ku madax adkaadeen oo inay aqbalaan diideen, inay markii dambeba naceen oy karaahiyeysteen Nebi Nuux joogiddiisa uu dhex joogo iyo waanintiisa uu waaninhayo. Markaa waan naloo soo sheegay sida qoomkiisa u waaninhayey oo uu ugu caqli celinhayey. Waxba kumayna qaadanin xaalkoodii. Markaa wuxuu noqday cirib xumo, asagiina lib inuu Ilaahay siiyo oo gargaaruu siiyo nabadgeliyo, ayagiina lagu maasheeyey biyo. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundiriina, kuwii loo digay ciribtoodii siday ahaatay bal fiiri, cirib xumo yaa u dambaysaa laleeyahay. Haddaba nebigeenna calayhi salaatu wasalaam qisadaasaa waxaa laleeyahay qoomkaaga u sheeg oo u akhri si ay u caqli qaataan. Maxaa yeelay adigu Nebi Nuux dariiqii lagu soo diray kaasaa lagugu soo diray, xaqii ugu yeerahayaad ugu yeeraysaa, siduu ugu caqli celinhayo ugu u waaninhayey sidii baad ugu caqli celinaysaa oo u waaninaysaa. Ayaguna xaqii bay ka soo horjoodeen sidii Nebi Nuux qoomkiisa uga soo horjoodeen, kiibay muxuu ayaguna dariiqaasi hayaan oo cinaad iyo madax adayg bay xaalkoodu ku sugan yahay. Haatanba sidaa hadday yihiin qoomkii ka horreeyey wixii qabsaday iyo ayaguna halis u yihiin. Nebigana waxay u tahay sabirsiis, ayagana waxay u tahay caqli celin iyo cabsiin. Summa markaa dabadeed bacasnaa waan dirnay min bacdihi bacdi Nuux, Nuux gadaashiisa, rusulan rusul baan dirnay, ilaa qowmihim qoomkooda u dirnay. Fa jaa'uuhum rusushii way ula yimaadeen qoomkoodii bilbayinaati, aayaad cadcad bay ula yimaadeenee xujooyin. Famaa kaanuu may ahaanin, umana suroobin umana ansixin, liyu'minuu inay rumeeyaan bimaa kadabuu kay beeniyeen bihi maaga min qablu, qabla majii'i rusul, rususha imaashadeeda horteeda kay beeniyeen ee xaqii ah. Hadda kolkii rususha ay baraarujisay oo xaqii ay ula timid uma ay suroobin in ay rumeeyaan. Kadaalika kamaa nadbacuhaa kadaalika kamaa dabacnaa quluuba haaulaa'i, kuwa quluubtoodii saan u daboolnay oo xaqa u aqbali waayeen, yaa nadbacu daboolnaa calaa quluubilmuctadiina, kuwa xadgudbahaya quluubtooda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala Nebi Nuux gadaashiisa waxaan dirnay rusul baan dirnay oo qoomkoodaan u dirnay. Rusushaas ay ka mid yihiin Nebi Huud iyo Nebi Saalax iyo Nebi Ibraahiim iyo Nebi Luud iyo Nebi Shuceyb iyo intii kaleeto Ilaahay ogsoon yahay. Qoomyaalkoodii baan u dirnay baa Ilaahay leeyahay rusushaas. Markay rusushaa Ilaahay uu soo diray waxay ula yimaadeen qoomkoodii xujooyin cadcad bay ula yimaadeen oo tusinaysa in Ilaahay xaggiisa laga soo diray, xaalka u sheegahayaan dhab inuu yahay ee xaq uu yahay. Rusul baa sidaas ula yimaadeen qoomkoodii aayaad cadcad oo ah xujooyinkii iyo mucjizaadkii rususha ay la yimaadeen iyo xaqa ay caddaynhayeen labadaba. Markaa ma ayna ahaanin kuwii rumeeya kii ay beeniyeen ee xaqa ahaa rususha intayna u imaanin ay beeniyeen. Hadda oo rususha ay u timid kuwa rumeeyey may ahaanin ee waxay ahaadeen kuwa daa'ima oo ku taagan beentoodii oon ka soo noqonaynin oon caqli qaadanaynin, sidaasay ahaayeen. Haddaba markii hore ay ayagu baadiyaysnaayeen oo rususha aan loo soo dirin oo halmaanka ay ku dhaceen waxbayba ahaan lahayd, laakiin qofka markii xaqa loo caddeeyo oo loo caqli celiyo oo dariiqii wanaagsanaayo iska leexday loo caddeeyo, markaa inuu xumaantii ku sii dheganaadaa waa foolxumo dheeraada. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay rusushii markii aayaadkii cadcaddaa ee xaqa caddaynhayey ee rusushaa dhabnimaday ula yimaadeen ee dariiqa xaqnimadiisa tusinhayey, rusushaa markay u yimaadeen ma ayna caqli qaadanin, baadinimadii kamayna soo noqonin, dariiqii xaqa ahaa ee rususha ula timid ma ay rumaynin. Kii hore ay ku taagnaayeen ee beenta ahaa, baadilka ahaa, kiibay iska daa'imeen. Kadaalika sidaasaa nadbacu u daboolinaa baa Ilaahay leeyahay calaa quluubi almuctadiina, kuwa muctadiinta quluubtooda. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolkii dadka xaqa uu caddeeyo oo loo caqli celiyo, qofkii xaqdoona wuu garanhayaa waana rumaynhayaa. Qofkaan xaqdoon ahayn oo xaqii asagoo arkahaya oo loo caddaynhayo oo muxuu ahaa asagoo isaga leexda oo markaa baadilkaa iska doorta, Ilaahay waa daboolahayaa, qalbigiisuu daboolahayaa, gaalnimadaasaa lagu khatimahayaa, ciribxumadeedu markaa la kulmahaya. Ilaahay wuxuu leeyahay sidaa kuwa quluubtooda u daboolnay oo ayagoo xaqii loola yimid, aayaad waaweyn oo tusinhay loola yimid ay arkayaan ay u rumayn waayeen oo baadilkii ay isaga sii daa'imeen, sidaasaan quluubta muctadiinta oo dhan u daboolnaa. Kuwa muctadiinta waxaa loo wadaa sohdimaha kuwa dhaafa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalkaa uu abuuray sohdimo u kala yeelay, wax wanaagsan ee xalaal ah oo banu aadamku dan ugu jirto, nafci ugu jiro oo loo baneeyo xalaal ah, iyo waxaan dani ugu jirin, nafci aan u lahayn, dhib mooye adduunkiisa iyo aakhiradiisaba hadlaynhaya ee xaaraam ah. Haddaba waxa xaaraamta sohdin oo waxaa weeyaan lamagalay ah oo la manciyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubtiisa iyo rusushiisa uu ku soo diray inay dadka uga digaan oo muxuuha ay yidhaahdaan waxa waa waxaan idiin habboonayn, waxaas waa wax xaaraam ee ka jooga. Waxa ha ahaadeen xagga ictiqaadka iyo fikriga, xagga muxuuha mucaamalada, xagga waxyaalka kaleeta ee jirku ku muxuuha cuntada, wax kastaba ha ahaadeen. Haddaba waxyaalka Ilaahay uu xarimay waa sohdin oo muxuu ahaa mamnuuc ah. Qofkii sohdintaa u gudbaa oo wax Ilaahay xarimay markaas ee ku dhaqaaqa, xagga ictiqaadkiisa ha ahaado, xagga mucaamalada dadka uu la mucaamaloonaya ha ahaado, xagga wuxuu siduu u dhaqanhaya ha ahaadeen, waxaa weeyaan qof soodintii tillaabay weeyaan, qof meel aan habboonayn galay weeyaan. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay dadka sidaas ah oo muctadiinta ahee sohdimaha laga xarimay galahayaan, u xadgudbayaan, kuwaa quluubtooda sidaasaan u daboolnaabaa Ilaahay leeyahay. Halis weeyaan qofku xaqa markii loo caddeeyo hadduu xaqa soo raaci waayo, halis buu u yahay in muxuu aha qalbigiisa la daboolo oo marka dambeba hanuun uusan u furnaanin. Suma markaa dabadeed bacahnaa waan dirnay min bacdihim rususha gadaashooda Muusaa, nebi Muusaan dirnay, wa Haaruuna, nebi Haaruun baan dirnay, ilaa Fircawna, Fircoon baan u dirnay, iyo wa mala'ihi, Fircoon ikhyaartiisii, biaayaatina, aayaadkayaga baan la dirnay. Fastakbaruu, way kibreen oo way ka kibreen xaqii iyo aayaadkii lala soo diray rususha inay qaataan. Wa kaanuu waxay ahaadeen qowman, qoom bay ahaadeen, mujrimiina ee mujrimiin oo dembaabay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markaa dabadeed rusushaas oo lasoo duuduubay oo hadda meelo badan oo lagu kala bixbixiyey way jirtaa, aayaddaanse haatan waynoo duuduubtay rusushaa Nebi Nuux iyo Nebi Muuse u dhexaysa, aayaddaana waynoo ijmaalisay. Rusushaas aan soo dirnay Nebi Nuux ka dambaysay gadaasheed waxaan soo dirnay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, kaasaanu dirnay oon u dirnay Fircoon iyo meli'iisii, ikhyaartiisii, kuwii muxuu aha uu la tashanhayey. Qoomkii kaleetana markaa way si raacsan yihiin oo waa loo soo wada diray. Aayaadkayagii baan la soo dirnay ee mucjizaadka ahaa ee tusinhayey Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun waxay la yimaadeen xaqnimadooda. Aayaadkaasay ka mid ahaayeen ushii abeesada noqonaysay iyo gacantii ee iftiimaysay. Markii aayaadka ula yimaadeen ee xaqa ay ugu yeereen, way kibreen baa laleeyahay. Fircoon iyo qoomkiisii ee ku madaxyaweyntahaa ee khiyaarta ahaa waa ay kibreen inay xaqa aqbalaan oo ay rumeeyaan oo rasuulka Ilaahay soo diray ay raacaan, way ka kibreen. Nafsadoodii baa la weynaatay, markaasay xaqii diideen oo aqbali waayeen, ay raaci kari waayeen. Wa kaanuu waxay ahaadeen baa laleeyahay qooman bay ahaadeen mujrimiina, mujrimiin ah, qoom mujrimiin oo muxuu ahaa ee dembaabay oo dembi weyn la yimid yay ahaadeen. Falammaa jaa'ahum markuu u yimid alxaqu, xaqii uu u yimid, min cindinaa, agtayada xaggeeda uga yimid, xaggayaga markii xaqi uga yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen inna haadaa kan la sixrun, sixir weeye, mubiinun oo cad. Markii uu u yimid xaqii qoomka ayaga Fircoon iyo qoomkiisaas, xaqaas oo cad oo Ilaahay xaggiisa inuu ka yimid tusinhaya, waxay yidhaahdeen xaqii waaba sixir bay yidhahdeen, sixir cad weeye. Aayaadkii mucjizaadka ahaa ee loo tusiyey inay ku caqli qaataan, nebigu wuxuu sheegahayo dhab inay yihiin ay ku gartaan, aayaadkii markii la tusiyey oo indhahooda ay ku arkeen, oo weliba aayadda ay ahayd mid indhuhu ay arkahayaan ay ahayd ee mucjiso aho muuqanaysa oo u baahnayn fikir iyo caqli kale baan u baahnayn, aayaddaas markii loola yimid waxay yidhaahdeen kanu waa sixir bay yidhaahdeen. Midkaan ay la yimaadeen Nebi Muuse uu la yimid waa sixir oo sixirnimadiisu caddahay, sidaasay yidhaahdeen. Sidaa waxay u leeyihiin dadka muxuu ahaa dadweynaha inay xaqa ka dhehgeliyaan, oo markaa Nebi Muuse waxa uu la yimid ee dadka caqligooda ka weyn ay caqligii markaas si uusan u rumaynin ay war kale ugu dheehaan oo yidhaahdaan waxaan wax dhab ah ma ahe, waa sixir. Sixirka dadka mataqaanaa caqliga iyo muxuu ahaa indhahooda oo siyaalo kaleeto u gediya oo khayaalaadka muxuu ahaa tamwiiha iyo beenta mataqaanaa tusinhaya, sixirkaasoo kale ay aayaadka Ilaahay ku tuhmaysteen. Qaala Muusaa, Nebi Muuse markaa wuxuu yidhi ataquuluuna ma waxaad odhanaysaan lilxaqi xaqi ku odhanaysaan ama xaqa aad u leedihiin, lammaa jaa'akum markuu idin yimid, maa taquuluuna waxaad odhanaysaan miyaad xaqi ku leedihiin? War xaqii markuu idin yimid.
Mayaad odhanaysaan waxaas aad leedihiin hadalkaa foosha xun oo muxuu aha sixirka iyo tuhumaysiga ah? Ma xaqii markuu idin yimid oo muxuu aha laydin kala caddeeyey wixii dhabta iyo wixii kaleeto, ma xaqii baad saas ku leedihiin? Asixrun sixir miyaa haadaa kan? War kan miyaa sixir ah? Walaa yuflixu saaxiruuna, saaxiriintuna ayna liibaanin. War midkaan aan idinla imid ee cad oo xaqa caddaynhaya oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo kii watana uu yahay ku lib helahaya oo liibaan iyo najaax la kulmahaya, kan miyaa sixir ah? Sixir miyaa sidaa tan ah? Sixir miyaa sidaan xaalkiisu u weyn yahay? Saaxir maba liibaano, kuwa saaxiriinta kuwa liibaano oo lib hela may aha. Kanse ruuxa la yimid aayaddan iyo mucjizadaanu waa ku lib helahaya oo aan laga lib helaynin. Marka ma ay suurowdo inuu kanu sixir ahaado, ee maxaqiibaad sidaa ku leedihiin buu yidhi. Hadalkaasu u joodiyey. Qaaluu markaasi waxay yidhaahdeen, aji'tanaa ma waxaad noogu timid litalfitanaa inaad na iisho oo na leexiso camaa kii xaggii aad naga leexiso wajadna aan helnay calayhi korkiisa aabaa'anaa aabbayaalkayo, oo watakuuna ay ahaato lakumaa labadiinna alkibriyaa'u boqornimadu ay idiin ahaato fil ardi arlada dhexdeeda. Wamaa naxnu annagu ma ihin lakumaa labadiinna bimu'miniina kuwa rumaynhaya. Sidaasay markaa haddana ugu jawaabeen Fircoon iyo qoomkiisii labadii nebi oo u timid, sidaasay ugu jawaabeen. Waxay yidhaahdeen, ma waxaad noogu timid oo xaalkan haatan aad noogu yeeraysay iyo xaalooyinkan aadna tusinayso, ulajeeddadoodu ma waxaa weeye inaad naga leexisaa wixii aanu ka helnay aabbayaalkayo oonu kaga dayanaynay dariiqa caadada noo noqday inaad naga leexisay miyaad rabtaa? Oo markaa haddana adiga arrintii ay kuu sugnaato ood ahaato adigu ka talinhaya dalkii ee boqorka ah, ma saasaad noogu timid? Sidaas weeyay leeyihiin. Marka annagu kuu rumayn mayno, labadiinna midna rumayn mayna, sidaasay yidhaahdeen. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين. وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 79aad ee suuratu Yuunus ka mid ah. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse markii qoomkiisii uu la yimid xaqii Ilaahay uu la soo diray ee uu tusiyey aayaadkii waaweynaa ee tusinhayey dhabnimada iyo xaqa uu la yimid ee mucjizaadka ahaa, waxay ku tuhumaysteen in ay yihiin waxaasu sixir, kaasay ku tuhumaysteen. Markaa waa kii naloo soo sheegay sida uu uga jawaabayey oo hadalkooda u radinhayey oo uu yidhi, war ma waxa kan baa sixir ah sidaan u weyn ee sidaan u cad ee sixirka qawaaciddiisii iyo sidii uu ahay oo dhan ka duwan, makanaa sixir ah? Ma xaqii markuu idin yimid miyaad leedihiin sixir weeye? Sixirna caadadiisu ay tahay qofka wataa inuusan lib helaynin marnaba, kanse qofka la yimid uu yahay ku lib helaya. Markaa waa kuwii yidhaahdeen, ma waxaad noogu timid inaad naga leexisid wixii aabbayaalkayo iyo awowyaalkayo aan ka soo gaarnay ee diinta noo ahaa ee aan ka caado yeelannay? Makaasaad noogu timid inaad naga leexiso? Sidaasaad doonaysaa bay leeyihiin. Waxaad kaloo rabtaa bay yidhaahdeen oo ku tuhmaysteen Nebi Muuse nin talada inuu marooqsado oo asagu boqornimada qaato doonahaya, kaasay ku tuhumaysteen oo waxay yidhaahdeen, adigiyo walaalkaa waxaad rabtaan inaad talada la wareegtaan ee boqornimada arlada iyo xukunkeedu idinku sugnaado. Annagu markaa ma nihin bay yidhaahdeen kuwa idin rumaynhaya.
Maxaa yeelay laba sababood bay u sheegeen rumayn la'aantooda. Midda u horraysa, waxaan annagu haysanaynaa oo ku dheganaynaa bay leeyihiin, ku dheganaanaynaa waxaan aabbayaalkaya ka soo gaarnay, adiguna waxaad noogu yeeraysaa inaan khilaafno, sidaas daraaddeed ku rumayn maynay leeyihiin. Midda kale, waxaad doonaysaan bay leeyihiin inaad adinku talada la wareegtaan. Marka sidaa naloo soo sheegay, weli arrintii baa lagu jiraa. Wa qaala Fircawnu, Fircoon markaa wuxuu yidhi: i'tuunii, ila imaada, bikulli saaxirin, saaxir kulligii, caliimin, ee cilmi badan oo sixirka cilmigiisa ku horreeya. Markii Nebi Muuse ay ku tuhmaysteen iyo walaalkii sixirka ah, Fircoon markaa wuxuu doonayaa inuu isku dayaa inuu ka hortagaa mucjisadaa weyn ee Nebi Muuse uu la yimid, inuu ka hortago oo wax bushinhaya uu la yimaado, kaasuu Fircoon doonayaa. Kolkaasuu wuxuu leeyahay: ha la ii keeno qof sixirka yaqaano dhammaantiis oo aad sixirka ugu horreeya, ha la ii keeno. Amarkaasuu Fircoon bixiyey. Markaasaa waxaa dhacday in muxuuha ciidankiisii meel walba loo diray, qaryo kasta iyo tuulo kasta iyo magaalo kasta waxaa laga soo aruuriyey dadkii sixirka yaqaanay. Wakhtigaasna waxay ahayd wakhti aad sixirka uu muxuu ahaa u badan yahay. Dadkii sixirka ku horreeyey oo dhan baa meel walba laysaga keenay, ayadoo la doonahayo nimankaa saaxiriinta ah inay ka hor tagaan Nebi Muuse arrintaa weyn oo caqliga muxuu ahaa ee bani aadamka ka sarraysa, markaa inay ka hor tagaan oo ay ku bushiyaan. Falammaa jaa'a asaxaratu, saxaradii markay yimaadeen, qaala wuxuu yidhi lahum, ayaga u yidhi Muusaa, Nebi Muuse: alquu, rida, maa shaygii antum adinku mulquuna aad ridaysaan. Wal waxa aad ridaysaan oo aad doonaysaan inaad meeshan ku samaysaan kaabal rida buu ku yidhi. Masalan, suxaradii markii laysu keenay maalinta ayadaa waxaa laga dhigay maalin feesta oo dadku shaqada ay aadaynin, oo halkaa qof walba uu imaan doono oo laga fiirsanhayo bal wixii ka dhexdhaca suxaradaas meel walba laga keenay iyo Nebi Muuse mucjisadan iyo aayaddan uu la yimid. Saxaradii markaa ay meeshii ay intayna Nebi Muuse ayna u imaanin, waxay u tageen Fircoon bay u tageen. Waxay yidhaahdeen: maanta haddaannu lib helno maxaanu leenahay? Sidaasay weydiisteen. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaad leedihiin ajir weyn iyo dhoweyn aan idin dhoweeyo dadka muqarrabiinta ii ah, oo anigu muxuu ahaa kolkii aan gurigayga joogo ayaga albaabka aan laga celinaynin, kuwaasaad ka mid ahaanaysaan, sidaasuu ku yidhi. Ayagoo rajadaa la geliyey saxaradii oo xaggii boqorkii rajadaa ka qaba, wax alla waxay sixir yaqaaneenna ku soo tala galay, kaasay Nebi Muuse u yimaadeen meeshii feestada ahaydoo laisugu soo bannaanbaxay, halkaasay ugu yimaadeen. Markaasay waxay yidhaahdeen: adigu bal waxaad muxuu ahaa ee wadato kolka hore muuji oo rid, ama waxaanu annagu wadanno aanu ridno. Weliba waxaa ka muuqatay hadalkoodii in ay jecel yihiin ayagu waxaysan wataan inay marka hore ridaan. Markaasaa Nebi Muuse uu leeyahay saxaaradii ku leeyahay: waxaad ridaysaan rida adinku. Wuxuuna sidaa u farahayaa Nebi Muuse, wuxuu rabaa waxay sanceeyeen markay halkaa ku ridaan inuu muxuu ahaa wuxuu mucjisada Ilaahay uu siiyey asaguna uu rido, oo markaa halkaa sixirkoodii ku baaba'o oo xaqii halkaa ku sugnaado, sidaasuu doonaya. Falammaa alqaw, markay rideen, qaala Muuse, Nebi Muuse wuxuu yidhi: maa ji'tum, waxaad la imaadeen, bihi maaga, assixru, sixir weeye. Ina allaaha, Ilaahayna, sayubdiluhu, waa burin doonaa. Ina allaaha, Ilaahay, laa yuslixu, ma wanaajiyo, camala almufsidiina, kuwa mufsidiinta camalkooda. Markii ay rideen waxay wateen waxyaalo ay sixir ku soo sameeyeen, oo markay bannaankaa daadsheen xargo iyo ulo iyo wax sidaasoo kaleeto ay wax soo mariyeen, kaasay bannaankaa daadiyeen. Dadkii markaa waxay ugu muuqdeen masas oo wada ordahaya in ay yihiin, sidaasay dadka ugu muuqdeen. Waxay meeshaa kula yimaadeen sixir aad u weyn oo Ilaahay uu ku tilmaamay sixir weyn inuu ahaa. Sixirkaa markii halkaa ay ku daadiyeen oo dadkii ay cabsi geliyeen oo indhihii ay ka beddeleen sidii ay wax u arkahayeen, sidaasu markii ay dhacday, Nebi Muuse wuxuu yidhi: waxaan aad la timaadeen waa sixir buu ku yidhi. Ilaahayna waa burinayaa oo waa baabi'inhayaa sixirkan aad la timaadeen. Maxaa yeelay Ilaahay ma wanaajiyo dadka mufsidiinta ah, camalkooda ma hagaajiyo oo ma libsiiyo dadka mufsidiinta ah. Adinkuna waxaad tihiin dad mufsidiinah ee arladii fasaadinhaya, kaasaa tihiin oo fasaad xoojinhaya, fasaadna ugu horseedahaya. Marka Ilaahay libteedin siin mahayo oo camalkan meesha aad ku qabateena sixirka ah Ilaahay waa baabi'inayaa. Sidaasaa Nebi Muusena uu ku yidhi.
Wayuxiqu allaahu, Ilaahay waa sugayaa, alxaqa xaquu sugayaa, bikelimaatihi kelimaadkiisuu ku sugayaa, walow kariha almujrimuuna, kuwa mujrimiintu haba kahdeenoo ha naceene. Ilaahayna xaqa waa sugayaa oo lib buu siinayaa xaqa, asaguu muujinayaa, waxa xaqaa ka hor imaanayana wuu baabi'inayaa, kelimaadkiisa xaqa ah iyo aayaadkiisaasuu ku sugayaa. Dadka mujrimiinta ah ee xaqa ka soo horjooda habanacahayeen taase. Haddaba aayaddan way noo duuduubaysaa, meelo badan oo qisada lagu faahfaahiyey yaa jirta, waxna waa soo marnay, wax kalena waa inoo imaan doonaan. Marka waxaa dhacday halkaa inay saxaradii looga lib helay ee Nebi Muuse asaguna ushii Ilaahay uu siiyey ee mucjisada uga dhigay, ushii asaguna halkaa inuu ku riday, ushii inay u gadoontay, mas weynaaday, wax alla waxay meeshaa ay sameeyeen, ushii inay ahaatay mid hal qaadanaysa oo mid hal walba intay qaadata laqaysa ilaa wixii meesha ay dhigeen oo dhan ay baabi'isay. Kolkaa xaqii sidaasuu ku caddaaday oo sidii Nebi Muuse u sheegay bay noqotay ee waxaan adla timaadeen waa sixir, Ilaahayna wuu burinhayaa, Ilaahay xaqiisuu sugahayaa. Sidaasay arrintii ku dhammaatay. Wixii meesha ay la yimaadeen sixir inuu yahaa caddaatay, Ilaahayna waa baabi'iyey, xaqiina Ilaahay wuu sugay. Dadkii saxarada ahaa ee sixirkaa samaynayeenna waxay noqotay halkii inay xaqii ku garteen ee ay Rabbi ugu sujuudeen oo ay rumeeyeen Nebi Muuse. Famaa aamana, ma rumaynin, limuusaa Nebi Muuse ilaa durriyatun, durriye mooye, kuwa dhallinyaro ah oo min qowmihi qowmkiisa ah, calaa khawfin cabsi korkeeda xaal ay yihiin, min Fircawna Fircoon ay ka cabsanhayaan, iyo wa mala'ihim ikhyaartiisii, an yaftinahum inuu fidneeyo ay ka cabsanhayaan. Wa inna Fircawna Fircoon lacaalin kii korreeyey buu ahaaday, fil ardi arlada ku korreeyey ee qaalib ku ah oo muxuu ahaa ku kibray. Wa innahu asagu la min almusrifiina kuwa xadgudbuu ka mid ahaa. Nebi Muuse ma rumaynin baa laleeyahay ilaa durriyatun carruur mooye. Carruurtaa waxaa loo wadaa dhallinyaro min qowmihi qowmkiisa ah. Damiirkaa min qowmihida ah in Nebi Muuse loo celiyo iyo in muxuu ahaa Fircoon loo celiyo, labadaa weeyaan. Haddii Nebi Muuse loo celiyo oo la yidhaahdo ilaa durriyatun durriyo oo min qowmihi qowmkiisa ah, reer Banu Israa'iil bay markaa u dhacaysaa qowmkiisaas. Durriyadaa markaa maxaa loogu magacaabayaa? Durriyadaa markaa laba macnayaa ku jirta. Waxay yihiin durriyadaa waxaa loo wadaa kuwo qoomkiisa iyo qoomka Fircoon ay iska dhaleen oo haweenkuna ay ahaayeen reer Banu Israa'iil, raggoodiina uu ahaa iyo aabbayaalkood ay ahaayeen Fircoon qoomkiisa. Markaasay kuwa ayaga ah oo iska dhalka ah reer Banu Israa'iil iyo reer Fircoon ay iska dhaleen, kuwaasaa markaa soo raacay ayagoo aabbayaalkood ayna soo rumaynin. Dhallinyaro sidaas ah yaa Nebi Muuse soo rumeeyeen, kuwaasaa loola jeedaa. Ama meehe waxaa loola jeedaa reer Banu Israa'iil nafsadoodii baa loola jeedaa oo dhan. Markaa durriyo waxaa loogu magacaabayaa waxay ahaayeen dad u badan wakhtigaa dhallinyaro, maxaa yeelay dad aad loo cadaabo oo aad loo gumaystayay ahaayeen, oo odayaalku marka sidaa ay ku baaba'aan oo waxa soo haray isaga badan yihiin dhallinyaro. Sidaasaa markaa dhallinyaro loogu magacaabayaa, qoomkiisii oo dhan baana loola jeedaa. Haddii loo celiyo min qowmihi damiirkaas Fircoon loo celiyana, Fircoon qoomkiisa ka mid ah markaa waxaa loo wadaa baa layidhi dad oo aali Fircoon baa loo wadaa, haweentiisii iyo tii maashidhadiisa ahayd ee u shanlaynaysay haweentiisa iyo kii khaadimka ahaa ee Fircoon muxuu ahaa khaadimkiisa ah xagga cuntada iyo zawjadiisii iyo mu'minu aali Fircoon, kuwaasoo dhan baa rumeeyey Nebi Muuse rumeeyey. Kolka kuwo kastabaan nidhaahnee kuwaa Nebi Muuse rumeeyey waxay ku sugnaayeen markaas cabsi ay Fircoon ka cabsanhayaan iyo kuwiisa madaxda ah. Waxay uga cabsanhayaan Fircoon baa inuu fidneeyo, kaasay ka yaabahayaan oo intuu cadaabo uu ku qasbo inay ka soo noqdaan xaqa ah ee baadilkii ay awal haysteen ay ku soo celiyo. Sidaa ayagoo ka baqahaya yay markaa rumeeyeen Nebi Muuse laleeyahay. Cabsidaa ayagoo qaba yay rumeeyeen. Maxayna uga baqahayaan? Waxay uga baqahayaan Fircoon baa tilmaamahan soo socda lahaa. Ilaahay baa laba tilmaamood ku tilmaamay. Wa inna Fircawna Fircoon lacaalin weeye kii oo kor ahaaday fil arli arlaafigeeda. Wuxuu ahaa nin muxuu arlada qasbahaya oo asagu u sarreeya kolkaas meesha ay joogaan, oo qasbid badan oo wuxuu damco inuu sameeyo iska samaynhaya kaasuu ahaa. Lacaalin fil arli buu ahaa, arlada isku kor yeelay oo ku kibray kaasuu ahaa. Marka ninka sidaasoo kaleeta ee jaa'irka ah Waxa weeyaan nin xaq ilaalinhaya ma aha. Dadka sidaasoo kaleetaa dhibaata inay uga timaado kaasaa laga yaabaa. Sidaas daraaddeed waxay ka baqayeen dhibaata inay uga timaado xagga Fircoon. Wuxuu kaleeto ahaa la min almusrifiin, wa innahu Fircoon la min almusrifiina, kuwa musrifiinta ee xadgudba kaasuu ahaa, xagga cadaabidda iyo xagga dulmiga iyo xagga qofku xabisahayo, kuwa aad u xadgudba oo ciqaabku dadka ku samaynhayo aad ay u adag tahay kaasuu ahaa. Sidaas daraaddeed way uga cabsanhayeen. Cabsida ayagoo ka qaba Fircoon yay rumeeyeen Nebi Muuse laleeyahay. Nebi Muusena markaasu wuxuu fari doonaa in ay Ilaahay ku kalsoonaadaan oo Ilaahay ay tala saartaan. Sidaasaa Nebi Muusena uu fari doonaa. Aayaadka dambey noogu imaan doonaan. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 84aad ee suuratu Yuunus ka mid ah. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay ayado annagoo ku soo jirnay qisadii Nebi Muuse. Nebi Muuse ma rumaynin ilaa dad dhallinyarahoo qoomkiisi ka mida mooye, waxayna ku sugnaayeen cabsi ay Fircoon iyo akhyaartiisa madaxda ay ka baqayaan in ay fidneeyaan oo diinkooda ay ka fidneeyaan. Fircoonku wuxuu ahaa baa layidhi mid arlada ku koreeya oo ku kibray ee qasbahaya dadkeeda, ku ciqaabka iyo cadaabidda dadkuu cadaabahayo si dulmiga ku cadaabahayo, mid ku xadgudbay buu ahaa. Sidaasaa naloo soo sheegay. Haddaba Nebi Muuse qoomka sidaas ah oo sidaa ku soo raacay ayagoo cabsidaa ka qaba Fircoon, qoomkaasuu hadal dardaarana u jeedinhayaa Nebi Muuse ee qoomkiisa ah. Wa qaala Muusaa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, in kuntum haddii aad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaahi Ilaahay kuwa rumeeyey, fa calayhi calallaahi Ilaahay korkiisa tawakkaluu tala saarta, in kuntum haddii aad tihiin muslimiina kuwa oo muslimiin ah. Nebi Muuse wuxuu yidhi: qoomkayow, haddii aad tihiin kuwa Rabbi rumeeyey, qalbigooda ka rumeeyey, garteen inuu keligii Ilaah yahay, keligii waaxid uu yahay, tilmaamihiisa aad ku garateen, taa oo ah koonkan oo dhan inuu asagu iska leeyahay, asagu inuu maamulayo, wax uu doono mooye wax kalena ayna dhacaynin. Sidaas haddaad Rabbi u garateen, asagaa ku tiirsaduu leeyahay, asagaa tala saarta haddii aad tihiin kuwa muslimiin ah oo Ilaahay u hoggaansamay. Haddaba labadaa shardi, kolkii laba shardi sidaasoo kale isaga daba dhacaan, oo ah shardiga hore hadda waxaa weeyaan in kuntum aamantum, shardiga dambana in kuntum muslimiin. Laba shardi sidaasoo kale hadday isaga daba dhacaan, waxay fuqahadu yidhaahdaan shardiga dambe yaa horreeya, xagga macnaha ku horreeya, shardiga dambena waa uu dambeeyaa. Marka macnahaasoo kale wuxuu noqon hayaa haddii aad tihiin muslimiin, kolkaa yaa la heli karaa inaad Alla aqoonsataan oo sifaadkiisa aad ku aqoonsataan oo aad tala saarataan. Amaa muslimiinba haddaydan ahayn, taas la heli maayo. Markii islaamnimada la helo, kolkaasaa la helayaa qofku inuu Rabbi aqoonsado, tilmaamihiisa uu ku aqoonsado, kuna kalsamaado. Macnuhu waxaa weeyaan qofku markuu hoggaansamo oo Ilaahay wuxuu farahayo u hoggaansamo, wuxuu ka reebahayo kahariddeeda uu u hoggaansamo, Oo hoggaansankaa laga helo, kolkaasaa macaanida iimaanku qalbigiisa ay dhacaysaa, nuurka iimaanka iyo iftiinkiisuu qalbigiisa ka helayaa, markaasuu u xasilahayaa rabbigiis oo ku tiirsanhayaa. Amaa haddii aan laga helin hoggaansankaas, walow qalbigaba ha ka yidhaahdo waan ka rumaysnahay haba yidhaahda carabkiise, hoggaansankaas haddaan laga helin, iimaanka nuurkiisa iyo iftiinkiisu qalbigiisa ku daadegi maayo, rabbina markaa ahaan mahayo mid ku tiirsanaan karahaya ahaan maayo. Sidaasaa labadaa shardi u kala horreeyaan baa la yidhahdaa. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen kolkaa qoomkiisii, Nebi Muuse qoomkiisii markuu hadalkaa ku waaniyey oo uu yidhi war haddaad rabbi rumaysan tihiin, asaga ku tiirsada, asaga ku kalsamaada, haddii aad tihiin kuwo u hoggaansamay Ilaahay. Markuu sidaa ku yidhi, ayagiina jawaab bay bixinhayaan. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen calallaahi Ilaahay korkiisaan tawakkalnaa tala saarannay, Ilaahay baan tala saarannay, Ilaahay baan ku kalsamaannay, asagaan ka cabsanaynaa. Waxa aanu Fircoon iyo qoomkiisu ay nala damacsan yihiin Ilaahay baan ka hoos galnay leeyihiinoo Ilaahay baan ku tiirsanaannay. Markaasay haddana rabbigood baryahayaan. Markay hadalkaa caddeeyeen oo Nebi Muuse wuxuu ku waaniyey inay qaateen ay caddeeyeen, rabbigood bay markaa haddana baryahayaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, laa tajcalnaa hana yeelin, fitnatan fidno hanaga yeelin, lilqowmi qoomkii fidno u ah, addaalimiina ee daalimiinta ah. Qoomkaa daalimiinta ah Ilaahayow fidna ha nooga dhigin. Macnaha fidno Ilaahu qoomka ha nooga dhiginta waxay u wadaan haddii annaga nala taag darraysto oo nala cadaabo, nala dhibo oo nalaga qaalib noqdo, waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan wixii annagu aanu ku taagnayn xaq inayna ahayn oo ayagu xaq ay ku taagan yihiin, oo ay is yidhaahdaan hadday Nebi Muuse iyo qoomkiisu dariiq xaqa ku taagan yihiin lagama adkaadeen, dhibkaanu ma soo gaareen. Sidaas markaa baadilkoodii ay ugu sii madax adkaadaan, taasuna fidnad weeyaan. Ilaahu sababtay ku fidnoobi lahaayeen taagdarraysi annaga nala taag darraysto iyo dhibid annaga nala dhibo, Ilaahu taa sabab ha uga dhigin inay gaalnimada ku sii dheganaadaan. Sidaasay rabbigood ku baryeen. Haddaba baryadaa bal siday u dhacaysa fiiri. Kama welwelahayaan waxa dhibka ahoo nafsadooda soo gaaraya, kaa kama ay welwelahayaan. Waxa uga sii welwel badan dhibkaa marka uu soo gaaro qoomkii xaqa inay ka indhabeelaan oo ay isu maleeyaan inay ayagu xaq ku taagan yihiin oo dadkaa dhibkaa soo gaarahaya ay ayagu ahayn kuwa xaq ku taagan. Sidaas inay qoomku u maleeyaan oo sidaas daraaddeed ay u soo noqon waayaan oo xaqii u soo raaci waayaan, taasay ka welwelahayaan. Markaasay leeyihiin Ilaahayow annaga fidnaha naga dhigin, dhibkana soo gaarahaya iyo taagdarraysi nala taagdarraysto, sidaas ay u maleeyaan inay ayagu xaq ku joogaan oo sidaa ay ku fidnoobaan, Ilaahu taa hay ridin bay leeyihin oo taa hay naga yeelin qoomkaa daalimiinta ee Fircoon iyo kuwa la jira ah. Wanajinaa Ilaahowna nabadgeliyo na kori, biraxmatika naxariistaada nagu kori, bisababi raxmatika min alqowmi qoomka nooga kori, alkaafiriina ee gaalada ah. Markaanay nafsadooda baryahayaan. Markii hore baryada hore waxay u dhacaysaa maslaxa guud oo maslaxadii ayaga jirkoodii iyo dantooda gooni ahaan u xasili lahayd waxay ka hormariyeen maslaxada guud, oo waxay leeyihiin Ilaahayow annaga sabab ha naga yeelin qoomka ay ku baadiyoobi lahaayeen ee qoomka Ilaahu xaqa u soo hanuuni bay markaa ka dhigan tahay. Markaasi ayaguna rabbigood markaa yay gooni ahaan u baryahayaanu leeyihiin Ilaahayow naxariistaada sababteeda naga kori kuwan kaafiriinta ah, dhibkooda iyo rafaadintoodana naga nabadgeli bay leeyihiin. Wanajinaa Ilaahowna koriyoo na nabadgeli, biraxmatika bisababi raxmatika naxariistaada sababteeda, min alqowmi qoomkaa nooga kori, alkaafiriina ee gaalada ah. Wa awxaynaa waan waxyoonnay ilaa Muusaa Nebi Muuse iyo wa akhiihi walaalkiis an tabawwa'aa dhisa ama sameeya liqowmikumaa qoomkiinna bimisra Masar buyuutan guryo uga sameeya, wajcaluu buyuutakum guryihiinna qiblatan qiblo ka yeesha, wa aqiimu salaata salaadana ooga. Sidaasaan u waxyoonnay Nebi Muuse iyo walaalkiis Haaruun ahaa. Wabashir ilmu'miniina mu'miniinta u bishaaree baa lagu leeyahay Nebi Muusena. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala qoomkaas kolkay sidaa Nebi Muuse u rumeeyeen oo sidaa rabbi ay ugu tiirsadeen ee sidaa rabbi ay u baryeen, yaa Ilaahay u waxyoonhayaa Nebi Muuse iyo walaalkiis Haaruun ahaa. Weliba waxaa la yidhaha markay sidaasu ay dhacday Fircoon wuxuu guda galay inuu dhibayo, weliba waxaa la yidhahdaa masaajidii buu ka jajabiyey iyo meelihii Ilaahay ay ku caabudi lahaayeen. Markaasaa waxaa la farahayaa inay muxuu aha cibaadadooda si hoos ah ay isaga caabudaan, salaada ay tukanayaan iyo daacada iyo cibaadaadkooda, si dhibkooda ay uga nabadgalaan inay si qarsoodi ay isaga caabudaan. Sidii islaamkuba awaa'ilkiisa uu ahaa nebigeenna iyo asxaabtiisa waqtigii hore ee Maka ay joogeen oo islaamku uusan xoogeysanin, sanooyinkii hore waxay ahaayeen kuwo oo cibaadada hoos u qarsanhaya oo salaada guryahooda si qarsoodi ah ugu tukanhaya. Sidaasoo kaleetaa la farhayaa baa la yidhahdaa, inkastoo macaani kalena ay ku sugan tahay halkaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u waxyoonnay Nebi Muuse iyo walaalkiis, sameeya qoomkiinna u sameeya Masar, beledka Masar uga sameeya guryo uga sameeya. Haddaba guryaha maxaa loola jeedaa? Ma masaajid baa loola jeedaa mise guryo kaleetaa loola jeedaa? Culummadu mid walba waxbuu ku sheegaayo, masaajiddaa loola jeedaa mufasiriintu qaarkood sidaasay yidhaahdeen. Buyuutan guryo u sameeyada waxaa loo wadaa masaajid iyo meelo Ilaahay ay ku caabudaan u sameeya, sidaasaa la leeyahay. Culummada qaarkeedna way iska idlaaqahayaanoo guryo u sameeya, oo markaa mancinna mayso guryahaasu inay ka mid yihiin masaajidii. Oo markaa kolka ay leeyihiin guryo u sameeya qoomkiisa, waxaa loo wadaa dad gooni u dega oo guryahoodu markaas isqaaqaabilsan yihiin, sidaa guryahoodna ka dhiga oo macnaha wajcaluu buyuutakum qibla, sidaasay u dhacaysaabay leeyihiin. Haddii aan masaajid loola joodin ee guryaha kale loola joodo, qibladaa waxaa loo wadaa bay leeyihiin laba xaalo midood: guryaha qiblo ka dhigta oo macnaha salaada guryaha dhexdooda ku tukada, oo meeshaad ku tukanaysaan guryihiinna ha ahaato, sidaasaa loo wadaa. Ama ma ahee qiblatan mutaqaabila, guryo isqaabilsan oo ay iska warqabaan oo isu dhow dhow oo dadkeedu iska warqabo oo gooni ahaan u degan, sidaas ka dhiga. Sidaasaa macnaha markaa loola jeedaa bay leeyihiin kolkii guryaha kaleeta ee masaajidda aan ahayn buyuutantaa lagu rido. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Muuse iyo Nebi muxuu ahaa Haaruun asagoo faraya qoomkiina Masar guryo uga sameeya. Guryaha ama ha ahaadeen kuwa cibaadada loo dhisay ee masaajidda guryaha Ilaahay ah, ama guryihii kaleba ha ahaadeene, ama labadaba ha soo galeenba. Guryihiinna ka yeesha Ilaahay leeyahay qiblatan, qiblo ka yeesha, qiblo ka yeesha ood salaaddii ku tukataan, oo halkaa muxuu ahaa aad ku qaabishaan markaad salaadda aad tukanaysaan. Ama haddii aan guryaha kale ka dhigno guryo isqaabilsan. Haddaba qibladaydu meeshay ahayd oo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo meeshay u jeesan jireen kolkay salaada tukanhayaan, Qur'aanka caddaan ahaan looguma sheegin. Waxaase sidaas daraaddeed riwaayaad baa jira iskhilaafaya. Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi Nebi Muuse qibladiisu waxay ahayd Kacbada, oo Kacbaduu qaabili jiray. Sidaas yaa Ibnu Cabbaas laga wariyey. Riwaayo kaleetana waa jirtaa oo odhanaysa qiblada uu qaabilaya waxay ahayd Baytulmuqadas. Labadaas riwaayo ayaa jira. Qur'aankuna si caddaanah uma uu sheegin qibladii uu asagu u jahaysan jiray marka uu salaada tukanayo. Halkan Ilaahay wuxuu leeyahay guryihiinna qiblad ka samaysta. Qibladana macaanidaa hadda aan soo sheegnay yaa ku jira. Wa aqiimu salaata, salaada ooga oo salaada tukada adinkoo xaqeedii oofinhaya, aadaabteedii, shuruudeedii, arkaanteedii, hay-aadkeedii, wixii ay salaadu u baahnayd adinkoo ku samaynhayo ku tukanhaya, sidaas salaadii u ooga oo mid dhisantay ee istaagtay ka dhiga salaadii. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniintana u bishaaree baa lagu yidhi Nebi Muuse. Haddaba markii hore waxaa hadalka loo jeediyey Nebi Muuse iyo walaalkiis oo lalahaa qoomkiina guryo u dhisa. Markaa dabadeed baa ayagii iyo qoomkoodii haddana hadalka loo wada joodiyey ee wajcaluu buyuutakum qiblatan la yidhi. Markii dambena Nebi Muuse yaa gooni ahaan loogu joodiyey ee lagu leeyahay wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bishaaree. Maxaa yeelay risaalada asaga iyo walaalkiis ha isla wadaagsadeen, laakiin asagaa asal u ahaa. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا، ربنا ليضلوا عن سبيلك، ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Wajaawaznaa bibanii Israa'iila albaxra faatbacahum Fircawnu wajunuuduhu bagyan wacadwan xataa idaa adrakahu algaraq qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Al'aana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Falyawma nunajjiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aayatan wa inna kathiiran min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 88aad ee Suuratu Yuunus ka mid ah. Waxaanu ku soo jirnay qisadii Nebi Muuse iyo Fircoon iyo qoomkiisii. Qisadaasaanu ku soo jirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo sheegay Nebi Muuse iyo walaalkiis Haaruun in la faray inay guryo u dhisaan reer qoomkoodaas oo raacsan Masar, ay guryo uga dhisaan, guryahoodaas ay cibaadada Ilaahay ay ku tukadaan. Waxaana la faray Nebi Muuse inuu u bishaareeyaa dadka mu'miniinta ah, gadaala sami uu ugu bishaareeyaa dhib kasta oo haysta. Waxaa laleeyahay wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bishaaree gadaala sami iyo libta inay ayagu ku dambaynhayaan, aakharana janno iyo rido Ilaahay ay helayaan, sidaa ugu bishaaree. Haddaba kolkii wax badan uu Nebi Muuse qoomkiisa uu la soo rafaadahayey, Fircoon iyo qoomkiisa uu u yeerayey, markii dambe waxay gaareen xad aan laga sugaynin mar dambe inay wax ka soo rumeeyaan. Nebigana waa la ogeysiiyey in aan qofna ka soo rumayn doonaynin. Markaasuu habaarayaa. Wa qaala Muusaa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu aatayta wa aad siisay Fircawna, Fircoon iyo wa mala'ahu, akhyaartiisaas madaxda ahee ka aga dhow, qoomkiisa kalena way raacsan yihiine, ziinatan, qurux baad siisay, waxay isku qurxiyaan adduunyadan yaad siisay, wa amwaalan, maalyaalana waa aad siisay, fil xayaati, xayaatadan dhexdeedaad ku siisay, adduunya oo sokaysa ama qiimadeedu ay liidato. Rabbanaa, Rabbigayow, liyudiluu, inay baadiyaystaan yaad u siisay, can sabiilika, jidkaaga ay ka baadiyaystaan. Rabbanaa, Rabbigayow, idmis, halaag, calaa amwaalihim, maalyaalkooda baabi'i oo masakh maalkooda, washdud, xir, calaa quluubihim, quluubtoodana xir oo meel iimaanku ka galo yay helin. Falaa yu'minuu, yay rumaynin, xataa yarawul cadaaba alaliima, cadaabka xanuunka badan intay ka arkaan. Sidaasuu ku habaaray. Nabi Muuse wuxuu yidhi baa Ilaahayna leeyahay: Rabbigayow, waa aad siisay Fircoon iyo madaxdiisaan qurux baad siisay, wax adduunyadan isku qurxiyaan. Waxaa soo gelahaya quruxdaas caafimaadkii, labiskii iyo dharkii ay dadku qaadanhayo isku qurxinhayay, waxa la fuulhayo oo dhulka lagu soconhayo, gurigii iyo alaabtiisii iyo waxa guriga la dhex dhigayo, waxa bani aadamku isku qurxiyo oo dhan yaa soo gelahaya. Wa amwaalan, iyo xoolo, waa waxa intaa ka dheeraadka ah ee lacagta ah ama xoolaha nool ah, kaana waad siisay baa Ilaahay leeyahay. Nebi Muuse sidaasuu leeyahay, Ilaahay baa sidaa nooga sheegahaya, xayaatadan adduunyada ahaad ku siisay. Taas markaa waxay noqotay inay ku shuqloomaan oo ay jeclaadaan oo wax kasta ay ka jeclaadaan. Ziinadaa waxaa soo gelaya madaxnimadaa soo gelaysa oo dadku qofku uga dambaynhayo oo uu ku sharafoobahayo. Taa markaa way ku shuqloomeen diinkii iyo xaqii aad ila soo dirtay in ay rumeeyaan yay uga shuqloomeen, kaasay markaa doorteen ee xaqii ay ka raaceen. Mar haddii ay sidaas tahay, waxay ugu sabab noqotay in ay baadiyoobaan. Rabbanaa liyudiluu can sabiilika, jidkaaga inay ka baadiyaystaan saasaa u siisay, macnaha sidaasay ugu sabab noqotay. Mar haddii ay sidaas tahay, wuxuu leeyahay Ilaahayow maalyaalkoodaa tir oo baabi'i oo ka halaag maalka asaga ah ugu sabab noqday xaqii inay ka tagaan, diintii inay ka tagaan, in ay baadiyoobaan, kaa Ilaahu ka baabi'i. Washdud calaa quluubihim, quluubtoodana xir buu leeyahay, quluubtoodana xir. Waxa weeye kolkuu sidaa u habaarahayo waa mar la ogeysiiyey inaan axad dambe ka soo rumaynaynin. Falaa yu'minuu, yay rumaynin, xataa yarawu alcadaab alaliim, cadaabka xanuunka badan intay ka arkaan ee intaan uga digahayey oo u sheegahayey ee iska dhagatireen ay ku fikiri waayeen, intay ka dhedhamiyaan sidaa ha kusii baaq ahaadeen, sidaasuu ku habaaray. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: qad ujiibat dacwatukumaa, dacwadiinnii waa la ajiibay, baryadii aad Rabbi barideen oo qoomkaa in muxuuha Ilaahay uu halaago, maalkoodii u halaago, sidaas aad barideen waa la ajiibay.
Haddaba kolkii hore waxaa naloo soo sheegay Nebi Muuse baryadiisii, oo Ilaahay wuxuuna yidhi: waqaala Muusaa rabbanaa. Baryadaas waxaa nalooga soo sheegay Nebi Muuse inuu Rabbi baryahayey. Halkan kolkii lalahaa waa la ajiibayna lama dhihin qad ujiibat dacwatuka lama dhihin. Waxaa la yidhi qad ujiibat dacwatukumaa, labadiinna dacwadiinnii waa la ajiibay. Waa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun oo walaalkiis ahaa. Waxaa labadoodaba loo leeyahay waxaa ixtimaalahaya markii Nebi Muuse uu Rabbi baryahayey inuu asaguna aamiin lahaa oo ducadaas uu aamiinsanhayey. Qofka kolkuu wax baryahayo iyo qofka aaminsanhaya labadaba waa Rabbi baryo. Aamiinta nafsadeeda waa Rabbi baryo, oo waxa weeye macnaheedu Ilaahayow aqbal, Ilaahayow ajiib, sidaa weeyaan. Marka nafsadeedu duco iyo Rabbi baryo weeye. Marka labadaba sidaasay Rabbi baryada isula wadaagsadeen, oo midna sidaa Ilaahay uu noo soo sheegay Nebi Muusena ku Rabbi baryey, Nebi Haaruunna wuu aaminsanhayey. Waxaa kaloo ixtimaalahaya Nebi Haaruunna inuu asagu sidiisa asaguna u habaaray ee Rabbi sidaa uu uga baryey, laakiin asaga aan naloo sheegin wuxuu ku Rabbi baryey. Markii sidaa Ilaahay uu yidhi, waxaa haddana Ilaahay uu faray fastaqiimaa, toosnaada. Waa la idinka aqbalay ducadii iyo habaarkii qoomka aad habaarteene, xoolihii aad ka habaarteene, toosnaada la yidhi, adinku dariiqa xaqa ah ku toosnaada. Walaa tattabicaani ha raacina, walaa tattabicaani ha raacina sabiila aladiina kuwii jidkooda ha raacina, laa yaclamuuna aan ogeyn. Adinku toosnaadaa la leeyahay, xaqa isaga toosnaada, ducadiinnii waa la ajiibay, xaqa adinku isaga toosnaada, ha raacina kuwaa aan waxba ogeyn oo cilmiga iyo aqoonta aan lahayn jidkooda ha raacina. Haddaba Ilaahay halkaa wuxuu noogu sheegay in Rabbi baryadii laga ajiibay oo habaarkii laga aqbalay, sidaasaa Ilaahay noo sheegay. Kolkaa wuxuu amray labadii rasuul in ay toosnaadaan, xaqa ay ku taagnaadaan, inayna kuwa aan waxba ogeyn ee cilmiga aan lahayn ee jaahiliinta jidkooda ayna raacin. Jidkaa kuwa aan wax ogeyn waxaa ka mid ah qofku kolkuu Rabbi baryo durba inuu jeclaado wixii uu Rabbi ka baryey inuu arko, oo uu yidhaahdo Rabbiyo waan ku baryeye aaway wixii, oo u maleeyo wixii Rabbi uu ka baryey durba indhaha hadduu ku dhufan waayo inaan laga aqbalin uu u maleeyo. Ilaahay haddii uu ducada kaa ajiibo oo kaa aqbalo, waqtigii wixii ayaga ahayood bariday uu kuu yeelahayo asagaa iskale. Waqti walba waxuu leeyahay ama wax walba waxay leeyihiin waqti loo qadaray yay leeyihiin oo waxa ayaga ay dhacayaan. Ilaahay markuu baryadaa ka ajiibay, baryadii waqti bay leedahay ay dhacayso sidii ayada ahayd oo loo ayna ka soo hormaraynin kana dibdhacaynin. Marka waxaa jahliga ah ama aqoon la'aanta ah inaad adigu degdegsiisataa oo tidhaahdaa wixii aaway mar haddayna hadda dhacaynin laigama aqbalin, sidaas inaad tidhaahdo waxay ka mid tahay dadka aan waxba ogeyn jidkoodayay ka mid tahay. Wax walba waxay ku socdaan waqti loo qadaray oyna dhaafaynin kana soo hormaraynin, kaasay leedahay. Wajaawaznaa waan la gudubnay oo waan gudbinay bibanii Israa'iila reer Banu Israa'iil albaxra baxarkii baan gudbinay. Fa atbacahum waxaa raacay Fircawnu Fircoon iyo wa junuuduhu jeyshkiisii baqyan liajli lbaqyi gardarsi iyo wa cadwan dulmi dartii bay u raaceen. Xataa idaa atrakahu alqaraqu maashoodkii ay badda ku maashoonhayeen markuu soo haleelay, qaala Fircoon wuxuu yidhi aamantu waan rumeeyey annahu sha'niya laa ilaaha ila aladii aamanat bihi, ilaah inuusan jirin kay reer Banu Israa'iil rumeeyeen mooye, ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila, Banu Israa'iil kay rumeeyeen mooye mid kale inuusan jirin baan rumeeyey. Wa ana aniguna min almuslimiina muslimiintan ka mid ahay. Sidaasuu Fircoon ku dhawaaqay. Haddaba baryadaas ay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ay qoomkoodii ay u rabbi baryeen ay habaareen, waxaan arkaynaa hadda habaarka hore inuu ahaa xagga maalka. Taa ayada way dhacday ee abaar baa lagu salliday ee maalkii uu uga halaagsamay. Ugu dambaystiina gadaala xumadoodii sida ay ku dhammaatay baa marka aayaddaana naloo sheegahaya. Aayaadkan aad bay u duuduuban yihiin ee aad looma faahfaahinin, waxaa jira meelo badan oo lagu faahfaahiyey. Haddaba Ilaahay wuxuuna leeyahay reer Banu Israa'iil waxaanu gudbinnay baddii baanu gudbinnay, baxarkii baan gudbinnay oy ka tillaabeen. Marka Fircoon waa soo raacay iyo colkiisiiba. Waxaa jirtay markii ay muxuu ahaa wax badan uu wacahayay ee ka quustay Nebi Muuse in Ilaahay u waxyoodayo faray inuu reer Banu Israa'iil kala dhex baxaa Masar uu kala dhex baxaa. Markaasay diyaargaroobeen reer Banu Israa'iil inay Masar ka dhex baxaan si ayna ogeyn yay u diyaargaroobeen. Markaasay ka baxeen waqti ayna ogeyn oo Fircoonku uusan ka warqabin yay Masar ka baxeen. Fircoon markaa wuxuu ka war helay reer Banu Israa'iil oo ka dhex baxay dalkii.
Markaasuu wuxuu diidayey inay ka baxaan boqortooyadiisa, ay ka baxaan oo meel kale ay aadaan, kaasuu diidahayey Fircoon. Markaasuu jeyshkiisii meel walba qaylo uga diray, meel walbaa jeyshkiisii isaga yimid. Markaa jeyshkiisii oo meel walba ka yimid kaasaa raadkoodii soo qaaday oo kasoo dababaxay. Hameenkiibay gureen baa la yidhaahdaa reer Banu Israa'iil. Subaxdii ama subax dambaba waxay tahay Ilaahay baa garanhayee. Markaa way un kasoo dababaxeen. Markay kasoo dababaxeen waa ay soo gaareen reer Banu Israa'iil, badda xaggeeday aadeen. Ayadoo baddii dhanka ay ka xigto yaa waxaa uga yimid dhankii kaleeto u bannaanaa jeyshkii reer Fircoon yaa halkaa uga yimid. Reer Banu Israa'iil cabsi weyn baa markaa gashay. Nebi Muusey ku cawdeenoo yidhaahdeen, xaggana baddii baa naga jirta, xaggana colkii baa naga soo galay, awood aan ku qaabilnana ma aan lihin, Nebi Muusow. Markaa wuxuu yidhi, Rabbi kaalmadiisaa ila jirta, asagaana i hanuunin doona. Markaasaa Ilaahay wuxuu u iftiimiyey dariiq ay badda muxuu ahaa ku gudbaan. Baddii baa Ilaahay dariiq uga bixiyey, baddii bay markaa tillaabsadeen. Baddii markii ay tillaabsadeen oy baddii galeen oy ka baxeen, dariiqii sidiibuu usii furnaa ilaa uu muxuu ahaa Fircoon iyo qoomkiisa ay ka arkeen dariiqaas oo reer Banu Israa'iil ay mareen, ayaguna ay damceen in ay ka dabagalaan, ayaguna si ay uga daba tagaan. Markaa ay baddii galeen, markaasaa Ilaahay ku maasheeyey oo biyihii xaggii xagga ay isaga yimaadeen, ayadoon jeeshkiisii waxba ka fakanin. Kol haddaba Ilaahay wuxuu noo sheegayaa markii uu haleelay maashoodkii, qaraqii markuu haleelay Fircoon. Fircoon baa ilaa qisada ku socotaaya, asaga muxuu ahaa qoomka madax u ahaay. Wuxuu yidhi Fircoon, waxaan rumeeyey Ilaahii reer Banu Israa'iil ay rumeeyeen mooye ilaah kale inuusan jirin, kaasaan rumeeyey, muslimiintaan ka mid ahay. Saddex lafdi ama saddex hadal oo mid walba iimaan tusinhayo yuu la yimid, oo midba midka kale uu ayidayo. Midka hore waxaa weeyaan aamantu buu yidhi, waa aan rumeeyey. Kan labaad, laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iila buu yidhi, Ilaahii reer Banu Israa'iil ay rumeeyeen mooye ilaah kale ma jiro. Tan saddexaad, wa ana min almuslimiina, muslimiinta yaan ka mid ahay, sidaasuu yidhi. Saddexdaas yuu ku hadlay. Saddexdaas oo ku hadlay markaa waxaa la yidhi, aal aana mahadda, war mahaddaad rumaynaysaa baa laleeyahay, waqad xaal casayta aad caasiday qablu horay, horay adoo u caasigaroobay miyaad hadda rumaynaysaa? Waqtigan waxaa laleeyahay iimaanka aad rumaynayso waa mid qasab ah, mid khiyaarkaaga ah ma aha. Iimaanka sidaasoo kaleeta ahee dhibaatadu ay kuu baahiso oo meel kaleetood ku baxsato aad weydo, iimaankaasoo kale ma aha midka la aqbalo. Iimaanku la aqbalo waa midka adig khiyaarkaaga kaaga imaanaya. Ma haddaa baa laleeyahay, waqad casayta qabl wa kuntaad ahaatay oo min almufsidiina, kuwa mufsidiinta ana horay aad uga mid ahaatay. Sidaasaa loogu jawaabay. Iimaankiisiina ma u ahaanin mid la aqbalo, halkiibuuna ku halaagsamay asaga iyo colkiisiiba. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.